Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay Lubnaan ayaan idinla wadaagayaa. Dhimashada iyo dhaawaca dalka Lubnaan ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loolankii ugu dambeeyey ku jira, maxaase la filan karaa Arbacada soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare cusub lagu dhawaaqo, sida wararka aan helayo, laakiin cidda ay tahay weli xaqiiqadeeda ma helin. Waa in la wadaagi doonaa saacadaha iyo maalmaha soo socda. Baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin diyaariyey, yay mooshinkaasi ka diyaariyeen? Muxuuse ahaa mooshinkaasi? Soo dhawaada, fideogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalka walaalaha nahay ee muslimiinta ee dalka Lubnaan masiibadii ku dhacday waxaan leenahay intaas Allah ugu saqiiro. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya qaraxaasi. Wuxuu ahaa qaraxyo isxigxigay oo aada u waaweyn ayuu ahaa, waana waxaa laga maqlay jasiiradda Qubrus, sida wararka aan ku helay, oo 250 kilomitr u jirta. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka wen yahay laba jibaara qaraxii Soobe. Qaraxaasi muxuu ahaa? Maxaan wararkii ugu dambeeyey ilaa hadda aan raadinay oo dad Soomaaliyeed oo xataa Lubnaan ku nool aan raadinay oo dad noo sheegeen aan la xiriirnay, waxaa la ii sheegay in qadka isgaarsiinta ee meesha uu qadaxa ka dhacay oo dhan uu go-an tahay. Waxaa dalkaasi gumrad gaarsiiyey sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Turkiga oo isla galabtaba dirtay diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee daawo waday ee militariga dalka Turkiga uu leeyahay. Soo dhawaada, fiidowgana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiina. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii dhimata Allah u naxariisto. Qaraxyadaas waa iskhilaafsan yihiin. Dadku qaar waxay leeyihiin dowladda Israa'iil waxay sheegatay isla markii inaysan ka dambeynin qaraxyadaasi ama aan dalkeeda laga soo abaabulin, laakiin madaxda dalka iyo waddamada Bayruut saaxiibka laha ee daneeya waxay sheegeen in qaraxaasi, ama wasiirka arrimaha gudaha oo oynaya oo idaacadaha la hadlay wuxuu sheegay in gurmad deg dega loogu baahan yahay dalkaasi in lasoo gaarsiiyo. Magaalo dhan a baaba'day, magaalo dhan ayaa baaba'day. Soo dhawaada, fiidowgana noo share garee. Israa'iil oo mahadsantahay tankii. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, fiidowgana noo share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin diyaariyeen, waxaa lay sheegay oo hadda gacanta aan ku hayaa ee wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in 94 xildhibaan ay mooshin diyaariyeen. Maalmaha soo socdana guddoomiyaha baarlamaanka gacanta loo gelin doono. Mooshinkaasi muxuu yahay? Muxuu ku saabsan yahay? Yaa laga diyaariyey mooshinkaasi? Waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, fideogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyay aan madaxtooyada ka helaya waxay ii caddeeyeen in ra-iisul wasaaraha miiska saaran yahay, laysku afgartay, la diyaariyey qof u dhammaystiran dhinac walba, dhinac walba ka dhamaystiran. Madaxweyne uusan rabin inuu doorasho qof iyo codo diyaarinayo, in dowladda 2 sano loogu darayo uu ka shaqaynayo, in inta uu xilka hayo ama maalintii loo idmadaba uu amniga dalka iyo arrimaha gudaha wax ka qaban doono. Wararka aan helayo waxaa la ii sheegay ilaa shan ay ku jiraan labo safiiro, saddexna ay yihiin saddex nin oo xilka aan hayn inay hadda iskugu soo hareen, laakiin cidda loo badinayo lama saadaalin karo. Anigana ma rabo magac beena inaan la wadaago, laakiin waxaa la ii sheegay wiiluu dhalay Cadow oo siyaasi hore ahaa oo lagu magacaana Hanad inuu saaki magaalada Muqdisho soo gaaray. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu isku soo sharxay inuu xilkaasi qabto. Madaxtooyada ayaa loo gelbiyey. Marka ma caddayn karno cidda loo saadaalinayo, laakiin Dadaan la xiriiray waxay leeyihiin, guddoomiye, waxaaba macquula in Arbacada ama Khamiista soo socota lagu dhawaaqo, laakiin cid uu yahay iyo magaciisa xaqiiqada mayna siin karo. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu dib dhacna waa in la wadaagi doonaa, dadka isku soo harana waa la wadaagi doonaa. Waxaan inii sheegaya oo inii caddaynayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu mooshin diyaariyey, mooshinkaasna maalmaha soo socda isagana guddoomiyaha baarlamaanka gacanta loo gelin doono. Waxaa la ii sheegay saacadihii ugu dambeeyey in 94-taas xildhibaan ay ku biireen xildhibaano kale oo ka tirsanaa golaha wasiiradii xilka laga qaaday. Waxaana cadadooda iyakoo dhammaystiran in la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo beri subax, oo aan xildhibaan aan caawa la hadlay ii caddeeyey inuu tirada saxda uusan isiin karin, laakiin tirada saxda oo galabta hoteelka ay ku kulmay inuu ii caddeeyey inay tahay 94 xildhibaan. 94-taas xildhibaan mooshinka ay diyaariyeen waxay sheegeen inaysan ka laaban doonin, inaysan ka laaban doonin. Wax walbana waa isbedeli karaan, inay intaas ka bato saacadaha soo socda. Dadku aan la hadlay ama saraakiil madaxtooyada degan oo madaxtooyada amnigeeda qaabilsan oo aan la hadlay waxay caddeeyeen inba saacadba saacadda ka dambeyso laga yaabo in mooshinkaasi uu sii bato. Waxaa la sheegay inba saacad saacadda ka dambeysa ay ku biirayaan xildhibaan Odowaa, xildhibaan wasiirkii amniga hore, xildhibaano ka mid a golihii wasiirada ee laga tegey, xildhibaano mucaarada oo dowladda ka soo horjeeda. Kulli waxaa la ii sheegay inay caawa iyakana meel ku shireen, diideen ay ka hortegi doonaan mooshinkaasi. Mooshinkaasi hadduu dhaqan galo, ummadda Soomaaliyeedna guulaa usoo hoyatay. Waa in la wadaagi doonaa mooshinkaasi waxa uu yahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaa waxaan ii caddaynayaa inaan been ii sheegin, 94 xildhibaan inay hadda diyaarsan yihiin, layna caddeeyey, xildhibaankii la joogana uu ii caddeeyey in 94 xildhibaan ay ahaayeen, go'aanna ku gaareen, saxiixeen mooshinkaasi, guddoomiyaha baarlamaankana loo dhiibi doono. Warar hadda marka caawa ugu dambeysay aan helay oo madaxtooyadan ka helay waxaa lii sheegaa inba saacad saacadda ka dambeysay xildhibaano ay kusii biirayaan. Waxaa laga yaabaa inay 300 ay gaaraan, koorumkaasna uu buuxsamo, guddoomiyaha baarlamaankana uu qaban doono. Maxaa yeelay sharciga u yaalla baarlamaanka wuxuu yahay in 20 xildhibaan haddii mooshin keena la qaban karo, 20 xildhibaan bis. 94 xildhibaan ayaa galabta shirtay, saacadihii ugu dambeeyena kuwaa kusii biiray. Waxaa laga yaabaa in beri galab ay xildhibaano kale oo hor leh ay ku biiraan. Warkaana war qarsoon maaha, cid walbaa og, magaaladuu ku jiraa. Wuxuu daba socdaa hadalkii Xaliimo Yarey ayuu daba socdaa. Xaliimo Yarey galabta waa hadashay, waracaday ku hadashay. Cidda doorashada diidan, cidda qof walba u diidan dalkan inay doorasho dhacdo, miiska wada hadalka ha yimaadaan, reasonka ay ku dayihiin hala yimaadaan, ha la wada hadlo. Idaacaddii iyo adduunkii o dhan naga daawanaya ha soo fadhiistaan, ragnimadaas ma ku dhacaan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar in la wadaago videoga share garey, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan ka codsanayaa inaad dhammaantiin videogooda share garaysiin si aan xogta in kugu wadaago, mooshinka wuxuu yahayna aan la wadaago. Maxaa yeelay anigu mar walba update ayaan ahay inaan ina qanciyo. Raalli ahaada, aan raadiyo boqoradda.
Wareersan yihiin iyo sababta ay ugu ayagaa weydiinaysaa mas-uuliyiintaas waxa ay ugu jira wareersan yihiin iyo sababta ay ugu jira wareersan yihiin. Iska hadal ma aha, ma dhacayso ma aha. Sababtaasay u dhicin, sababtaasay u dhicin, sababihii dadka qaarkood ay soo sheegeen hal halaan u sharaxno oo aan ugu micnayn. Waxaana codsan lahaa dadka badan ee siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka ee ku doodaya aan debate iskugu nimaadno, hana la wada hadal siiyo, meediyadu ha timaado, bal ha la isweydiiyo, ummadda Soomaaliyeed hana weydiiso su-aalaha, kulligeen ha la isweydiiyo. Markaa meeshii noo habboon waa arkaynaa.
Fursadaa laidiin siiyey, waqti aad ku darsateen.
Kuma darsan waqti, waqti kuma aanaan darsan. Sharciga doorashadaa lagu shaqeeyaa. Fursad haddiina la siiyey sharciga doorashada maalintaan dalbanay oo 2018-ka December ahayd aan nala siin lahaa. Sharcigaa soo dahay, sababtaasaa bilaha yarkaa ugu darmo, waana bilo yar oo farsamo.
Laakiin waqti
Aniga extension kama hadlo, waqti dheeraysi kama hadalno. Guddiga haddaan nahay waxaan ka hadalnaa farsamo iyo sanco iyo howl la qabanayo.
Waxaa u dalban weysan intaan golaha shacabka aadan hortegin oo maxaad codsi jeedinaysaa?
4-tii biloodba golaha shacbiga waa u tagnaa, meediyada waad raadsan kartaa. Maalin kasta waxaan la taagnayn December 2018-ka waa in sharciga la keenaa si November doorashada ku dhacdo.
Thank you. Waana mahadsan tahay. Waana Xaliimo Yarey Waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxay sheegtay inay la yimaado oo idaacadaha la hor keeno waxa ay tabanayaan ama waxay diidayaan in laga wada hadlo. Waay doorasho qof iyo cod u dhici karin, reasonkaasi u dhici karin, annaguna doorasho qof iyo cod noocaasa u rabnaa, qaabkaasi u dhece, qaabkaasi u horgelini ayaa la iska rabaa. Lama diidani, laakiin hadalkan wuxuu daba taagan yahay mooshinka baarlamaanku ay geeyeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa lagu guulaysanayaa. Marba hadday 94 marayaan, saacadba saacadda ka dambaysana xildhibaano horle ay kusii biirayaan. Waxa waaye dadaa diyaariyey mooshinkan, waxaa lagu diyaariyey shan qofood, maantana alxamdulilah 94 qofood uu marayaa. Insha Allah waxaan inii caddayn doonaa berito ama aad arki doontiin, media ka arki doontiin, in 100 iyo xildhibaano 50 gaaray inay dhahayaan anaa mooshinkaasaan gudbinay, waxaan rabnaa in baarlamaanka la horgeeyo lagana qabto. Muxuu yahay mooshinka marka? Muxuu yahay mooshinka? Waa inaa isweydiin, waa inuu qof walba ma ogaan kartid. Waxaa la rabaa inaad wax walba oo laguu sheegaya ogaatid. Anagana been inii sheegi mayno, waa in la wadaaganaa wax walba, waa in la wadaaganaa. Waxaan rabaa marka qof walba inaa waxaan maanta qadka taleefonka kula xiriiray xildhibaan Dalax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka diyaariyey. Wallahi inaan been ii sheegin, xildhibaan Dalxa wuxuu ii caddeeyey inay xaq u leeyihiin, inay xaq u leeyihiin baarlamaanka Soomaaliyana mooshinay geenayaan, ummadda Soomaaliyeed ay halkaas ka daawan doonto codanka haddii laga guulaysto oo laga diido inay aqbalayaan. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay mucaarad iyo maxaafid. 100% baarlamaanka Soomaaliya maxaafid maaha. Qaar mucaaradoo dowladda kasoo wada horjeedaa jira, xildhibaano wada tuugaa ka mida, kuwa mucaarad ka mid ah ku jira. Mooshinka waa la diidi karaa, waana la aqbali karaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre aqlabiyad laha lagu rido oo aan dhoweyn 176 xildhibaan oo golihiisa wasiirada qaar ka mid a, sideed wasiir maahe inta kale way ka codaysa. Marka ninkii mooshin intii la keeno, codaynta guddoomiyaha baarlamaanka shaqo kuma leh, xildhibaanaa diyaarinay mooshinkan. Maantana Dalxa waa sheegay, wasiir Islowna wuxuu ka sheegay shirkii Muduloodu ka sheegay, cid diidi kartana male. Waxaan waa baarlamaan, sharciyan waa baarlamaanka. Hadduu yidhaahdo batroolka dalka mooshinaan ka geynaynaa, oo mooshin ay xildhibaano intay diyaariyaan guddoomiyaha baarlamaanka la yidhahdo 30 qofood aan nahay in loo qabto, waa loo qabanaya. Maalin hebel maalin loo qabanaya, wuxuu leeyahay maalintaas ha la yimaado, mooshinkaasaan ka doodana, xildhibaanadii keenaan ka doodana. Haye, nin walba hadlo. Haye, adi see u aragta? Adi see u aragta? Adi see u aragta? Okay, yaa diidan? Yaana rabo? Farta taaga. Waa la wada taagaya, waa laydinka yeelay, waa sax iyo maya, waa la diiday. Sharcigaas maanta laga bilaabo dalka kama dhaqan geli karo. Waxa waaye madaxweyne maa, ra-iisul wasaare maa, waa baarlamaanka Soomaaliya, sharci dastuuriya, cid diidi karta male. Baarlamaanka intuu diido madaxweynaha ma socodsiin karo, sharciyaa lagu socodsiinaya. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u caddeeyo, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliya waxay mooshin u geeyeen muddo kororsi dowladda in la siiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana sharci dastuuriya. Muddo kororsigaas marka inta ay noqonayso ma caddeyn karno. Ma 3 sanay noqon doontaa? Ma 4 sanay dhihi doonaan? Ma 2 sanay dhihi doonaan? Ma sanad baray dhihi doonaan? Annagoo ma caddeyn karno, laakiin waxaan inii caddeynayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu baarlamaanka sharci geeyo. Nimanka mucaaradka intay is aruursadaan ayay dhihi karaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ridi karnaa, mooshinka waa laga qabanaya. Laakiin baarlamaanka markii la tago inay la yimaadaan muddada madaxweynaha lagu rido, inay la yimaadaan la rabaa. 290, 291 xildhibaana laga rabaa. 291 xildhibaan ayaa madaxweynaha codka lagala noqon karaa. 170 iyo 200 iyo 150 iyo ma ku dhacayo. Wallahi wabillahi watallahi, dastuurka baro, sharcigana baro. 271, 200, sorry, 291 xildhibaan ayaa madaxweynaha codka lagala noqon karaa. Maxaa yeele aniga sharciga dastuuriga akhrista. Marka intaas ma ku diyaari karaa? Ma ku keeni karaa? Aaday u adag tahay, laakiin qofku waa isku dayi karaa inuu madaxweynaha mooshin ka geeyo. Gudoomiyaha baarlamaanka marka loo keeno waa qabanaya. Baarlamaanka maalinaa loo sameynaya madaxweynaha mooshin laga keenaa leey, yaa raba madaxweynaha inuu joogo, yaa rabi? Mar dambe kiiskaa la keeni maa, close, waa xiran yahay kiiskaas, halkaas ku xiran yahay. Marka baarlamaanka Soomaaliya xaqay uu leeyihiin wayna ka soo daaday. Aniga mar labaad iyo mar saddexaad muwaadin Soomaaliyeedana xaqaan u leeyahay inaan hadlo, codkayga ku baahiyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Mar horaa laydinka rabay, bulshada Soomaaliyeedna idinka rabtay. 4 sano oo dambe jooga haddaa rabtiin. Annaku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu noo joogayo War warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa ninka raggaa in war laga qoro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii baarlamaanka Soomaaliya 4 sano ii siiyaan, 20 sano baarlamaankan hadda joogo, kuwaan joogo ha sixidaan oo aniga beesheeda kamid a oo waxba aana noo qaban. Wallaahi oo billahi oo tallahi, 20 sano ha sixidaan, ha ku bedeshaan hadday rabaan. 4 sano oo dambe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalkan joogayo 20 sano ha qaataan, ha siixidaan, cid ka bedeli karta male, sharci dastuuriyo. Annaga muhiimadeenna waxaa waaye, yaa labadan sano ee soo socota, yaa sanadka soo socda dalka sii maamulaya? Ma aaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogayo mise tuuga imaanaya? Annago taasaan welwel ka qabnaa. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noo joogayo, baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay nageeyaan codka. Maxay daawanaysiin videoga? Maa sheergaraysiin? TV aan noqday mee caawa? Ugu yaraan waxaan ku jiraa, iga raalli ahaada, salaantiina xataa ma arag, iga raalli ahaada, maxaa yeelay xaliimyarayaan galay. Cid ka bedeli karta male. Waa la keenaya, waa mahadsantihiin. Videoga share gareeya. Waxaa waaye waa i daawanaysiin, anu TV maahay. Hadda 111 waa ku jirtiin, 111-diina share gareeya horta, markaasaan gelinaa arrinteed. Dadka waxaa la yaaba iska kay jeceliya inaan sheekada wado, waa iska dhegeysanaya. Videoga share garee markaas soo gasha waa waajib. Hadda intiina waxaan ku dhaaran karaa hal qof share garee inuu isku jiro ay dadka ku jira intaanay yihiin. Marka ceebay kugu tahay. Videoga share garee, ha noo soo bataan dadka. Haddii waa ina salaama dhammaantiin, waa ina salaama gabdhaha qaaligaa meel walba aad joogtiin, Allah ina sharfo. Komediyada dadka ku mashquulina waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad videoga share garee. Guusha annakaa iskale. Marba haddaad guulaysanaysid ninaan qabsan, marba haddaad guulaysanaysid nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuug waaye ee dhala waaye, Maxamed Siyaad Baru ku aqliyaay, hala ceeriyo, xabada lagu saaro, qorigayga cadkaa xabaduu ku jiraa, maa inaad dhegaysatay ma adi already libinta adaa iskale. Guusha kooxda garoonka ku dabaaldegaysaa iyadaa iskale. Champions League haddii firimbiga lagu yeeriyo, kooxna waa oynaysaa, kooxna waa dabaaldegaysaa. Maantoona midaa dadka iska dhexgelaya, midaa cararaya. Marka farxadda annagaa iskale, kursiga annaga ku fadhina haddaan nahay nabadii nolol, dhalinyarada Soomaalida dowladda jecel. Maanta libinaan annaka haysanaa ayaa noo taal. Marka qof komedigiisa ku mashquulina. Mar labaadii mar saddexaad aan kugu celinaya, war comedy qof yaa lagu mashquulin, ku mashquulin, ka tag. Maxaa ugu mashquulay adig? Se kuwa maalin walba madaxweynaha caayo maa oo qabiil ku caynaya soo maa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre dalkan si u dhintay, madaxweyne ka fiican oo dalka noo soo maray male. Anaga haddaan dhalinyarada Soomaaliyeedna, dhalinyarada Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed nabad sugidda dalka ka buuxan, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan waa dhalinyaro. Markay dhegeys, xafiiska ra'iisul wasaaraha dhalinyaraha ka shaqeysa, xafiiska madaxweynaha dhalinyaraha ka shaqeysa, gobolka Banaadir agaasimayaal dhalinyaraha ka buuxa. Maanta waxaan arki jiray niman madax cad, odayaal wada calool waaweyn, taliyo ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeedoo iska calool weyn oo madaxtooyada iska fadhiya oo aan sooba weligiis tegin. Taliyayaashii laga qaaday Odawaa ka hor, wallaahi oo billahi tallahi, sooba nin dhaafin isku jir kitaab jaamacan ku keliya. Adeer, maanta anaa libinaa haysanaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, libinaa haysanaa, waan guulaysanay. Marka waxaan ka codsanayaa ha ku mashquulina qof komedigiis, ha ku mashquulin. Aniga hay caayo madaxweyne Farmaajo caayo, libinta adaa iskale. Aniga waa kuu ballan qaadaya, aniga waxaan kuu ballan qaadayaa hadduu Ilaah yidhahdo, Ilaaha arrintaasi ay ka galanta, laakiin waxaan aniga kuu sheegaya oo xoogga saaraya inaan kuu keeni doono madaxweyne ra'iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arbaco walba intuu u tago waraaqada golaha wasiirada looga soo qori doono madaxtooyada oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo qori. Adiga nooca rabta u fasiro, adiga aniga maantana dadaan u sheegay nooca rabta u fasiro. Annaga waxaan keensanaa ra'iisul wasaare aan remote ku hayno, nooca rabta u fasiro adiga. Sababtoo ah annagu ma rabno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aabbaha Soomaaliyeed wuxuu noo qabanayo ayaan rabnaa nin noo qabanayo kale inaan aragno. Maaha nin intuu bruuf gato suudka laga bedelo oo loo maalin arko in shaatiga loo xirxirayo, nin la socdo oo mid suraal ka toosinayo, midna kaba u xirxirayo, inuu is yiraahdo madaxweyne noqon kartaaba. Annaga uma baahnin bullshitkaas, anaa kuu sheegay, bullshitkaas uma baahnin, tuugna uma baahnin. Annaga waxaan u baahannahay aabe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka amar qaadanaya, nin yeelaya, nin khamiis walba arbaco walba soo maraya xafiiska madaxweynaha, khamiistana waraqadii xafiiska madaxweynaha laga keen aqrinay ayaan u baahannahay. Ade reality aan kuu sheegaya, golo wasiiro waxaan u baahannahay madaxweynaha ka amar qaadanaya, dalka iyo dalka u shaqaynaya. Laakiin wasiir baarlamaankii qaylinaya oo dhahaya see xilka laga qaaday, haddana shir qabiil intuu tegay dhahaya madaxweynaha kuma darsan karo, dalka noocaasa inay mar hore dowladda laga saaray ahaayeenba. Waxaasoo kale dowladda noogu dhex jira anaga goorma? Marka waxaan rabaa aniga in magaalada Muqdisho amnigeeda uu xaqiiqoodo oo Muqdisho ciidankeena sirdoonka dalka Soomaliya ay ka guulaystaan argagixisada ayaan u baahannahay. Markaasaaba nin intii naloo keeno dhagxaan nagu xiray Oo hoteeladiisiina ay u shidan yihiin, dadka Muqdishona ay baahan yihiin, dhalinyaradii bajaajka qaar iska dhigeen, iska celiyeen, ay ku shaqaysan jireen. Markay dhis dadka noocaasi un baahni. Anaa kuu sheegay, adeer, annaka ama dalkan iskaga tegaynaa ama waxaan keenaynaa kuwa dalka iyo dadka u shaqeeya. Ma dhici doonto ra-iisul wasaare daaqadda iska tuura, ra-iisul wasaare daaqadda kala shakaysta Axmedow, ma dhici doonto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan dhicin. Madaxweynahana dardaarankii ugu dambeeyey waa la siiyey, dal iyo dibadba waa la siiyey, inuusan mar dambe keenin ra-iisul wasaaruhu awoodda iska siiyo. Ma dhici doonto. Waa la amrayaa maca Fahad Yaasiina amraya, Fahad Yaasiin oo amar ka qaadanaya, ra-iisul wasaare remote lagu wadaa la keenaya. Nooca rabta u fasiraadi adiga, maxaa ninka loo bahdilaya iyo waxa rabta dheh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annaka hadafkeenna waxay tahay ra-iisul wasaare madaxweynaha ka amar qaadanaya, golo wasiire madaxweynaha la shaqaynaya ayaan keenaynaa. Waa dhammaatay. Ra-iisul wasaare daaqadda maamul goboleed kala sheekaysanaya, ra-iisul wasaare awoodda intii la siiyo iska bruf intuu isku arko, dharka loo tootoosinaya, ciyaal suud madow madow wata intuu iska daba dhigo, yiraahda beri madaxweynaha noqon kartaa. Noocaas un baan annaga runtaan kuu sheegnaada. Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan ugu filnaadeen. Ninkii raba Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynu raba, ninkii madaxweyne raba hana soo raadsan annaga. Ord meelahaas tag, hana soo raadsanay annaga. Xisbi furo yaa kuu diidi kara? Ku dhawaaq madaxweyne aan ahay dhe. Cabdikariim Guuleed ba madaxweyne u socda warargeeriya sacdi, cid kuu diidi karta male. Laakiin ma dhici doonto, wallahi ma dhici doonto, wallahi. Talo ku filan madaxweynaha waa lasi. Dad iga aqoon badan, anigu dadka nabadii nolol dadka ugu aqoonta yaraan ku jira, runtaan kuu sheegaya. Dad iga aqoon badan oo PhD ayaa madaxweynaha tale iyo aqoon. Maraykanaa laga yimid, Washingtona laga yimid, Africa iyo Aasiya laga yimid, dhalinyaro jaamacada soo dhameeyey oo Canada iyo maxaa lahay China iyo ku dhigan, weligiis xataa Yurub aana tegin, magaalada Muqdisho jooga ayaa inta yimaadeen madaxweynaha tala siinayaan, talo ilay madaxweyne halkaas ka bilow. Sababtoo ah haddii la tashto oo laysku yimaado oo beri laysku yimaado oo saadama laysku yimaado, ra-iisul wasaaraha waa laga tashanaya. Ma dhici doonto ra-iisul wasaare awood gooniya la siin doono, ma dhici doonto, wallaahi isbilaahi tallahi isa dhici doonto in la yidhaahdo madaxweyne waa iska aaminsan yahay, ra-iisul wasaare wax qasaya. Waa dhamaatay, waa dhammaatay. Agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxtooyada Maxamed Cabdullaahi Farmaajona subaxdin kasoo quraacana, galabtiin halkaanu imaanaya. Sheekada halkaas ku dhamaatay. Tillaabo walba uu qaadaya waa lala soconaya, tallaabo walba Fahad Yaasiina xukumay, iska dhaaf wax kale. Ada reality aan kuu sheegna. Adi haddaad nooc aragto ufas, adi ma ani ra-iisul wasaare ii keenaya? Waa maya. Ani ma waxaa ii keenaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma ii keenay? Ani ma Cosoble ii keenay? Maya. Ra-iisul wasaarehaygaan keensanayo kuwa madaxtooyada alaabta dhaqan geysayna haddaa rabto, maxaa ka bedeli karta? Waxaa kama bedeli karta haddaad adi habi ku hayn, annaga habi ku ah. Annaga waxaan rabnaa aabe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid ka amar qaadanaysa, nin ka fiican dalkan soo mari maa, dhalinyarada Soomaaliyeedna soo mari maa, Muqdishona soo mari maa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna soo mari maa. 24-ka saac dhalinyaro ciidan ay soo waa 24-ka saac oo haramcan iyo military iskugu jira. Markaas ku leeyihin, wallahi billahi waa runtaa, wax noo dhaama male. Haye, muxuu ini siiyaa? Warniya wallahi saasaan ku jira, lacagteenaba isweydiis mabale, isweydiis mabale, ma soo dhacday iyo ma jirtaba. Qaar ka mida waaba hilmaamaaba, anoo cabaar iska joog aa message markaan fiiriya arkaa lacagtii ugu jirto. Adeer, aniga daawanina horaa inii sheegay, mucaaradka igu badan maanta. War videoga share garee, 120-aa dhaafi laadiin. Videoga share garee inta nabadii nolola. Mid kalena waa inii sheegaya, qof caytamaayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku mashquulsan haddaad aragto ama aniga ceynayo, faraha ka qaad. Adiga videoga ii share garee bis, dadka waa laga guuleysanaya. Soomaaliyan kuwii ma naga tegin oo nimankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre nala taageeri jiray oo nabadii nolol aan islahayn ma naga tegin oo aan dhihi jiray war dalkan waa la kala tegaya, carabi ilkaa iskugu dhow waa isqaniinayaan, aabbahay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibo waay, brito waa isku dhacayaan, waa kala tegayaan, aniga aabbahay maan raacaya? May, doqonnimo waay. Yaa dalkii maamulaya? Aabbahay dalka waa ka tegey, shaqadii dowladda u hayay waa ka tegey. Yaa dalkii maamulaya? Aabbahay shaqada hadduu ka tago dowladda dhinac la ridi maan leenahay? May. Shaqadii aabbahay booskiisa waa la buuxinaya, isagii madaxweynaha isfahmi waay. Waa intaas keliya bis, dowladda hore loo sii wadaya. Laakiin aniga beeshaydii nin xildhibaana niman dad hadda waxay ku leeyihiin haddii ra-iisul wasaare Habargidir laga dhigo waa madaxweynahan taageerna ayay leeyihin. War waxay sheegaysa maxay tahay? Haddii Abgaal laga dhigo, beesha laga dhigo Abgaal, dowladda kusoo biiraysa. Ma waxaan ku jirnaa dowladdii kusoo biiraysa, waa laga qaado, way ka tageen, ma kusoo biiraysa. Anuu dhalinyaraa nahay, 30 sanaan burbur iyo dhibaato ku jirnaa, qabiil iyo qurun ku jirnaa. Annaku waxaan u baahannahay dowlad aan u baahannahay. Annaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku feelaysana, nin ka fiicana dalkaa noo soo mari ma. Hadda aad qabiil iga dhaadhicinaysid, adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof ka fiican anaa aqri la aaday, adimaa godkayla gelay. Hooyadaydii dhashay soo korisay oo anoo shumaya korka igu haysay oo naaska i siin jirtay iyadoo baahan ayaan godkayla gelayn. Oo maanta haddii la weydiinaya iyadaan kaxaysan lahaa. Cunugaan dhalay iyo xaasaan qabay iyo maba wateenba.
Runtaan kuu sheega, hooyadan kaxaysan laha ima raacaso. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maa ila gelaya? Maya. Reality aan kuu sheegaya, reality aan kuu sheegaya. Haddaa run iga rabto, nin dhaama dalkan lama helayo, ninay qabiil ka buuxdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in wax la qabto, wax la dhiso oo dalkan la hormariyo oo ciidanka Soomaaliyeed awooddii lagu yaqaanay siinaya, nin isla weyn maaha. Waryaa kuwa mucaarado baraha bulshada ka ciyaara, markii Muqdisho tagaana loo geeya, xildhibaano u geeyaan, yira kaale madaxweynaha sawir la soo gal. Sosolo ma ahayn ninka 30-ka shaati wata, 30 shaati wata, 30 maalin walba waa isbedela. Mar Puntland la jira, mar Axmedoob la jira. Wuxuu iskaga kaa dhigayaa nin dadka yaa ka aqli badanta, cida ka aqli badanta. Ama waxaa u geeyey Ciyaal Jecel iyo waxaa u geeyey iyo maxaa la Mustafa Dhuxlow oo hotel la deganaa u geeyey. Waa laga beryey madaxweyne iska soo dhaweyle. Nin daacadu qofkaas kale ma soo marayo, ummadda ma soo marayo. Haddaan marka taaganahay habrartaya, haddii ay madaxweyne noqon weyso Farmaajo ma rabo. Anigu waxaan ahay Muduloodaanahay, anigu waxaan ahay Abargidilaanahay, anigu Murusadaanahay. Ma goormaan gaarana? Goormaan dowladnimo gaarana? Ma gaarana, weligan gaari mayno. War Ruwanda dadka dhistay 25 qoomiyad waa. Maantana Washington waa ka qurux badan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Hooweeyada iyo waxay haystaan ma malay. Haddii maanta nin la wado, indhaha intii laga xiro oo aan loo sheegin, waa nin gaalaya, ana iskalaaf Soomaali ma dhegeysanani. Ra'iisul wasaare waddan kalaa ama kamida Ingiriiska ama Faransiiska, ra'iisul wasaareyaasha hore indhaha intii laga xiro, haddii Ruwanda la dhex istaajiyo oo la yidhaahdo waxaa rabta adduunka ugu jeceshaan ku siinana, halkaan sheeg meesha aad tahay, meesha lagaa soo dejiyey sheeg, ma sheegi karo. Xataa waa loo sarbeebaa, waddan Africa waa leeyahy, ma sheegi karo. Sababtoo ma jiro say u dhisan tahay dal Africa u dhisan. Intaasoo sano dagaala ka socday, dowladnimadoodii ayay doorteen. Hadday qowmiyad iyo qabiil taageerayaan, Ruwanda saas ma ahaateen. Waryaa ninaa Soobe meesha uu Cali Mahdi guriga ka dhistay lambar 4 waay. Soobe u dhow waxay u jirta ayaa waxay noqotay baabahay noqotay uu goobjoog ah. Maantana wuxuu ku leeyahay dowladda aniga rabin haddaysa la keenin oo Mudulood waa micnaheedu waa intaas. Haddii nin Mudulood uu madaxweyne noqon waayo, waan dagaalamaya. Aqliga marka yaa la rabaa, yaa lagu ciyaaraya. Cali Mahdi hanti waa samaystay, ilmihiisii Yurubay u jiraan, meelahan kale Afrikay u degan yihiin, nimcihii barwaaqo ku jiraa, hotel u degan yahay, guriyaa u kiraysan oo 20 dabaqa. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan aduu kugu ciyaaraya. Hooyada adi xaggee joogtaa? Lambar 4 ay joogtaa. Maxay gaday? Yaanya gaday. Adi hooyada xaggee joogtaa? Bijiyay gadaysaa. Adi hooyada xaggee joogtaa? Dharay wareejinaysaa. Jaamacaday kaa dhiibtaa. Dharka ay wareejinayso, lacagay biyo ka gadatay ka cunteys kama wadato. Waxay isku celcelisaa dharka ay wadato, waxay isku celcelisaa jaamacadday kaa dhiibto. Markaasaa waxaa la soo istaaga leef madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh aa la soo istaagay. Muxuu ka haysa? Muxuu ku haya? Waxba kuma haye. Ilmihiisii, xaaskiisii Ankara inti guri looga, Turkiya inti guri looga dhisay, xataa meel aanan dadka degin ayay degeen oo loogu talagalay dalxiisayaasha ay degiin, qurux badan. Adigana hooyadaa markaa baxdo oo casho aad doonto lambar 4 oo ay saacad ku weyso, taleefon kaa damo, caawa dhan waa kaa fikeraysaa. Waxay leedahay wiilkayga aw, wiilkayga aw ay leedahay. Adna waxaad taageeraysaa ninaan ku ogeyn oon waxba ku ogeyn oo ado waxba isku hayn. Dalkan adeer wax dhaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama helayey. Aan iskaga faataxaysano oo isaga aan iska taageerno, wax noo dhaama male. Waxaan rabaa marka inaad videoga sheergaraysiin oo xildhibaanada sharafta le aad iga gaarsiidiin. Xildhibaano, waa daahday, waa daahday, mar horaa lagaa rabay. Maanta dalka adaa maamula, xildhibaanaa tahay. Shaatiga aad wadato hora in kugu sheeg ma aqoonin. Maanta Ilaahay tawaafiiqda in ku waafaji. Marka qofka nafta marka aad waqtiga kaasii dhammaarabo, xilka aad haysato waa kaas islow hoteelada iska dhex wareegi. Shalna wasiir amni ah 20 Cabdibilaa daba socota wargelaysa. Adi adduunka adeer waa gelinaya maalin. Shalay saa ahayd, maanta ma noqonaysa. Shalay saa ahayd, maanta ma noqonaysa. Oo wallahi intaas agow barmarkayga dhegeyso, sidaas maanta ahayd ma noqonaysa. Xildhibaanow, waxaa lagaa rabaa dalkan adaa badbaadi kara. Dani iyo Axmedoobe ayaa dalka wax yaran yahay. Ininka xildhibaanadii Soomaaliyeeda ayaa Dani iyo Axmedoobe dalka wax yaran yahay. Maamul goboleed kale oo dowladda ka soo horjeeda maanta ama qof dowladda ku dhex jira, fiir: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Mahad Guuleed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii iyo xildhibaano 300 ku dhow oo dowladda taageersan iyo golihii wasiirada intii ugu fiicneed ee dowladda ku biirtay ee kalsoonida kala noqotay ra-iisul wasaarihii hore, maamulka Puntland, sorry, maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, intaba waxay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laba shaksi waay, laba shaksi waay.
Laba kale aan ku daro ama saddex kale, saddexdan kalena aan ku daro, shan waay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo labadaa nin. Meeqaan haysanaa? Meeqo waxaan haysanaa? Afar maamul waxaan haysanaa: madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii badan, golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihi, wixii dhan gacanta noogu jireen. Baarlamaanka Soomaaliya laga rabaa inay dhabeeyaan oo ka dhabeeyaan mooshinka ay diyaariyeen, ay kalsoonida ay ku weydiisanayaan baarlamaanka Soomaaliya in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhin loo sameeyo 3 sano, 2 sano ku dhowaad, si doorasho loo gaarsiiyo. Maxaa waaye, Xaliimiyare ayaa sheegaysa in dalkaani u baahan tahay in wakti la siiyo, ay isku diyaar garoobaan, xafiisyo ku furtaan, bajetkii u yimaado, shaqaalihii samaystaan, shaqaalihii ay howlgalaan, qaabkii dadka wax looga qaadi lahaa, qof mar codeeya mar kale soo socdeen, si waxaasoo dhan loo qabto waxay u baahan tahay waqti. Warwarkayga si fiican dhegeyso. Marka waxaan leeyahay maanta shacabkii Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliya taageersan, tallaabadii aad qaadeen oo laynu ku sii jeclaaday, aad kalsoonida kala noqoteen xildhibaanadii golihii wasiirada ee eberka ah, siirada umbaxsiir, waaba niman buuro kale ku socda, buuro kale, buuro kale aan ogeyn, waaba nimanba madaxweynihii geedka uu saaran yahay goynaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaasoo kale, wallahi bilaahi tallaa, intii xilalka laga qaado akhyaano qaran lagu soo ooyi lahaa. Laakiin dalkeenna ma dhow, dalkeenna ma dhow. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta lahow, maanta waxaad haysatiin fursad qaaliya oo aanu weligaa kusoo mari doonin. Weligaa wuxuu yidhi, markaan tabarta iyo lacagta lahaana tala mahin, maalintii aan sariirta aan baalkii ku aruurayna oo hantidii iga dhammaatana haddaan tala haya. Mararkayga dhis, isagoo awood leh oo lacag haysta xaba talaa mahin, sariirta markuu ku aruuro oo lacagta ka dhamaata ayuu hadda wax la samayn karo ama wax lagu fekeri karo ay hadda kusoo dhacayaan. Markaan awoodda lahaana tala mahin, maanta markaan sariir ku aruurana tala haya. Maantaad ugu dhowdihiin, maantaad shacabka Soomaaliyeed taageera inii hayaan, maantaad bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ina taageersan yihiin, maantaad tallaabada aad qaadeen ay dadku jeclaanayaan, maantaad xildhibaano Soomaaliyeed u egtihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad ka dhabaysiin. Waan ogahay caqabo badana inay hor yaalla, xildhibaano tuugaa inay hor yaalla, kuwaa ina foodeynaya, laakiin waxaa la rabaa qodax walba inaad ka gudubto. Waa mustaqbalkiini, waa mustaqbalkeeni, waa mustaqbalkii dalka, waa mustaqbalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In saddex nin iyo laba nin, shan nin loo xayirnaado, intaasoo kun oo qalqi, thousands people, inay u xayirnaato, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa la gaari doonaa in intaan in ka badan oo dalka googoosato in la helo, haddaan hadda laga hortegin, haddaan hadda laga hortegin. Laakiin insha Allah wax walba waxay isbedeli doonaan markii baarlamaanka Soomaaliya muddo kororsi uu sameeyo, markii ra-iisul wasaare lasoo magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka amar qaata, amarka madaxweynaha fulinaya, aanan mar dambe lexjeclaysi iyo saaxiib la heshiisiyo loo sheegayo, la leeyahay amarka madaxweynahaad ku shaqaynaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xataa uga xir ka leexdo, Fahad Yaasiina xabsi ku tuuray. Anaa idin caddaynay. Mooshin, mooshin dambe iyo shagshagadaas waa dhammaatay. Waa loo qorayaa, waa loo sheegayaa, madaxweynaha la shaqeeyaa leeyahay. Hadduu diido oo maalin maalmaha kamid a wax laga ogaado, moshina laga geeyey, waa dhamaatay. Fahad Yaasiina intii la qabtaa leeyahay xabsi ku tuur, habar Khadiijaba ku xir, tuuga tuugu dhalay, halkaas ku hay. Saasaa hadday kugu dhici weyso, dhegdhegay iyo dur adeer. Cid bini aadan oo la baryi doono ma jirto. Ninkii madaxdeena iyo dalkeena khiyaana, isagana taasa ku dhacsa, wax dhaama male. Adeer madaxweyne, waa maasanta. Aniga hadda waan ogay, aniga haddii hadda lii dhiibo ra-iisul wasaare, miyaanan ogeyn waxa iga hor imaanaya? Waan ogahay inaan madaxweynehayga la tashto, inaan madaxweynehayga aanan khiyaan, inaan madaxweynehayga la socdo, inaan madaxweynehayga garab istaago, inaan idhahdo madaxweyne aye, Arbacada intaa u tagaa idhahdo, doodaana golo wasiirada iisu gudbin, maxaan sameynaa? Sidaan sidaan. Oo maasanta aye, doodiina wata, socda, waa mahadsantihiin. Qodobkan sidaana isku raacnay, qalinka ku wada duuga, saxiixa, qaabkaana noqonaya. Waa mahadsanta. Xildhibaankii wasiirka in yidhahda maxaa tiraahday? Waa mahadsan tahay. Intiina kale iska baxa, waa wada hadlana cabaar ka bacdina. Aw afyeenkii xilka qaad, nin kale soo magacaabo, fatax waldaaliin. Waaba dhammaataba sijiid iyo isku gaargaar iyo adal shakadaas waa dhamaatay. Dalkaan horaa loo wadaya haddii Ilah yidhahdo. Mar idaga anaa isdagay, laakiin mar labaad idage, mar idaga Allah idagay, mar labaad idaga anaa isdagay. Ma dhici doonto ra-iisul wasaare dambe oo iyo golihiisa wasiirada ay dalkeena khiyaanaan, ay baarlamaan ka qalqaliyaan. Waxaa ugu xun oo ummadda Soomaaliyeed aan weligeed niyaddeeda ka foqayn, wasiirkii amniga ee dalka ee loo idmaday inuu dalkan samato bixiyo, ee shaqada ugu badnaa haysta.
Inuu 3 sano iyo bar kabacdi baarlamaanka Soomaaliya ka qayliyo, uu yidhaahdo doorasho ma dhici karto qof iyo cod. Ayaan darada dalkeena haysata, ayaan darada dalkeena haysata waa taas. Weligan gudbi mayno. Al-Shabaabaan ka daba wareegayna, qaraxaan ka daba wareegayna, ninaan qarax isku soo xiray, ninaan maqaayad tegey, ninaan meel kale isku soo qarxiyey, baabuur qaraxa soo galay ayaan leenahay. Intaasaan ka fakerina. Dadkii xilka loo dhiibaaba Al-Shabaab, dadkii xilka loo dhiibay ayaaba Al-Shabaab oo dowladdii dalkii qiyaamaya. 3 sano iyo bar wasiirkii amniga dalka oo xaq uu leeyahay, haddana baarlamaan ah, inuu baarlamaanka hortaga u yidhaahdo: "War aniga wasiirkii amnigaana, xildhibaan ka tirsan baarlamaankaana, haddaba xilkaan iga qaado, haddaba kheyra iga qaado." Waxaan caddaynayaa annaka iyo xukuumadeenna qaab dalkan doorasho qof iyo cod lagu gaarsiin karo ma hayno. Nin ragaa noqoy taariikhda ku xusay, maba haynaba, mana gaarsiin karno. Nin ragaa ley ninkaan waan fiican yahay oo lagu ammaanaya, laakiin 3 sano iyo bar inuu maanta yidhaahdo doorasho qof iyo cod lama qaban karo, ayaan darada dalkeena haysata oo weligeen anaga foqin, weligeen naga foqi mayso. Waxaasoo dhan maxay ku dhacayaan? Mataqaana mataqaanid adi anaa kuu sheegi. Maxamed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin daacada. Nin walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu arko inuu khiyaano isku dayaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu tuug ahaan lahaa, tuug oo uu xildhibaanada dabageli lahaa, oo mid kor xilka qaadi, oo uusa guri dhisayn, oo waddo dhisayn, oo usa ciidan lacag siin, lama khiyaani lahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu khiyaamayaa nin iska daacada oo Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano. Waxaan ku dhashay burbur, waxaan ku soo koray dhiig, waxaan ku soo koray xabad, waxaan ku soo koray madfac, waxaan ku waayey dhalinyaro, waxaan ku waayey gabdho dariskayga, waxaan ku waayey dad waayeela oo xaafadii la degan, dhalinyaraan ku waayey banooni isla leeli jirin. Da'daanaan soo yeeshay, weligay maskax degan oo nabad ku raaxaysta ma arag. Maskax degan oo nabad ku raaxaysta weligay ma arag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo igu horeysa. Maalintii aan marka intaasoo sano Sheekh Shariif aan soo taageer, Firi Cabdullaahi Yuusuf aan soo taageer, Sheekh Shariif aan soo taageeray, Xasan Sheikh aan taageeray, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageeray, intaasoo dhan qofkii ugu fiicnaa haddaan haystaa. Maalintaan isiri waa kan kii maskaxda aad ku dejin layd, nabad ku heli layd, dowladnimo ku heli layd, mustaqbal ku heli layd, kuwa kaa dambeeyana ay waxbarashadii adiga aad weysay ku heli lahaa, iskuullada u dhismi lahay, dalkana amnigiisa uu toosi lahay, ayaa waxaa lagu haystaa doorashadaa rabtayna ma qabanaysid, waa inaad ila tashataa. Haddaad ila tashana qorigii caddaaya xabadda igu jirtaa. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, niman la imaadeera oo ku beela oo mudulood ah ayaa u sheegoo yidhi: "War 5 bilooda ku darsatay, isceebso." Sheekh Shariif, adiga sanadaa ku darsatay, Kambala akoona ku darsatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaana ku darsan karin? Mararkayga dhegeyso. Waxaa keenay waxaasoo dhan, waxaa keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof iska masaakiina. Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhihi lahaa: "Adeer, maynan dhegaysanayo, waxaad iga qaadi kartiinna male, doorashada aniga aan rabaan keensanaya, haddaan rabaan ku darsanaya, waxaad iga qaadi kartiinna male, waxaa rabtiinna sameeya," wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iska tegi lahay. Waxay dhihi lahay: "Ninka waa nagu soo jeestay, iska bax." Laakiin waa aragtay, madaxweyne hadal, madaxweynaha ma hadlayo, idaacadaha ma hortegayo madaxweynaha. Sidaasaa lagu arkay, sidaasaa keentay inay habar walba ay madaxweynaha iska burbursato, ay tiraahdo: "Madaxweyne, iskarig, war annaga macnaha mustaqbal u baahan." Haddaad ilmahaagii mustaqbal u geysatay, xaaskaagii carruurtaadii ay mustaqbal ku haystaan ee Ankara kuu degan yihiin, annaga hooyadeena iyo walaaladeena lambar 4 iyo shaah iyo kugaday iyo cabitaan. Annaga dhallinyarada saaxiibadeena ayaa hooyooyinkood ama aabayaashood gaardameero lambar 4 ku wadaan, suuqa Bakaare ay caloolooyin ku soo gadaa. Adi hadday naagtaada dahab ay ayu nuuc xirato oo dharka nuuc ay gashato, dadaa dhiban oo magaalada u baahan amni, dadaa dowladnimo u baahan, dadaa u baahan waxay cunaan oo dowlad cadaalada u baahan. Haddaad carruurtaadi meel geysatay oo ay ku nool yihiin oo meel biyo kulul ay ku dabaalanayaan, banooni iyo jiimna ay dheelayaan, dadaan haysan waxay cunaan, dadaan caafimaad haysan, haddii lasoo waxa shiiqoo la yirahdo gabadhaadi maanta waa xanuunsatay, isbitaalkan kale ugu fiicana la geenaya, Turkiya joogtaa, waan ogna, servicekii ugu fiicnaa helaysaa. Dadaa magaalada Muqdisho daawo xataa la. Waxa waaye, qofka hadduu xishoon waayo runtaa loo sheegaa, qofka hadduu xishoon waayo runtaa loo sheegaa. Adeer, dadkan magaalada Muqdisho waa daaleen, anaa ka mida. Dowlad ma arag 91-dii ilaa hadda, qarax iyo dhibaato iyo qabiil iyo dowladda la rido iyo isheeg maxaa lahay, hanti la booba le ujeedaa maahe.
Adeer, dowladnimo maantaan haystaa, dowladnimo maanta igu dhow, maantaan ciidan ku faani karaa. Maantaa ciidankayga Kenya taangiya wataanoo taangi lahayn ay hortaagiin Beled Xaawo. Ciidankayga hadday ku sii saqayaan Bu'aale, haddaan Al-Shabaab la ceersanaya. Shalana Dayniile ii fadhiyeen anoo ciidan haysta, anoo ciidan military haysta ayay Dayniile ii fadhiyeen oo lihi jiray weerar ma qaadi kartiin. Oo saraakiishii ciidanka ee furunta joogtay ay ka soo tageen magaalada Muqdisho, hoteella iska fadhiisteen. Markaasaa ilmo yarar intii meesha lagu weeraro hubka laga qaadan jiray, qaraxyo lagu weerari jiray. Maantana waxaa la iskula xisaabtamayaa Al-Shabaab deegaanay soo weerareen haddii dad ku dhintaan, dayacaas meesha uu ka yimi ala isweydiinaya, waa la iskula xisaabtamaya. Ma Ilaahaana abuurtay mise qabiil iyo qurunaana abuurtay? Maya, Ilaahana abuurtay. Yaanu noolnahay? Ilaahanu noolnahay. Haddaan xanuunsanaa qabiil wax noo taraya? Maya. Cadaaladdu adeer maantay taallaa. Haddaan marka baarlamaanka Soomaaliya iska dhiidhin, haddii shacabka Soomaaliyeed aysan u istaagin dowladnimada, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la isweydiinaya. Gabdhaha la gatay ma laleeyahy? Badaa gatay ma laleeyahy? Waa tusaale. Fiiriyaa, ninaa kula degan tuuga, maalin lacag meel kugu jirta oo $100 ayaa 10 ka weynaysaa. Markaasaa waxay isleedahay nin adi ama qalad lacag 90 ama gelis. Markay dhis maalintii kale 90 kuu tahay, 10-aa qaadata, 20-aa lala baxay. Markaasaa waxay isleedahay fiiri aniga waniga 10 maan qaatay, adigiyaa ma fahmi, guriga tuug waa kula degan yahay. Haddaadan marka jawaab ka bixin oo aadan baarin ama lacagtaas aadan sawir ka qaadin, tuugga kula nool ma helaysa. Barorkayga dhis, magaaladan Muqdisho dadkii gatay oo gabdhahani Sacuudi Carabiga ka gatay ee dhallinyaradii magaalada Muqdisho tahriib u diray ee dagaal iyo iyakana buruf buruf inay ku socdaan oo AMISOM baabuurtooda ay waardiyeyso, dhallinyaradii magaalada Muqdishona dadkoodii la carareen oo la iska dilayo, oo nin walba hooyadiisaa leedahay Kenyan kuu diraya, ka carar meeshaan, Turki u carara, meelahaas u tahriib, Carab u dhawow, Libiya aad. Maantana dadkii Soomaaliyeed ay hamiyeen inay dal ku soo noqdaan oo xabsiyadii laga soo guray. Makula tahay nin xabsi ku jira dhiila Soomaaliya lagu qaado aliyaal mar buu dhiila xabsigaan ku jira oo dhiila Soomaaliya waa lagu dila, qarax iyo balaayo iyo dilala ka socdo dhiila, laakiin iftiin dowladnimuu dareemaya maanta. Dadkii marka dadka qaxiyey haddayba maanta taagan yihiin annakaan waxaan noqonaynaa madaxweyneyaal dowladnimadaan raadinaynaa. Adeer, waqtigaas waa idinka dhammaaday. Dalkan hore u soconayaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogaya. Haddii doorasho qof coq tiraadana waxaad ku diidaysa inaan ogahay. Caawo waxaan aaminsanahay naftaana inay deeni ugu tahay, wendhi in laga qaadanaya aaminsanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi saan u aaminsanay ayaana aaminsanay haddii doorasho qof iyo codol qabto inayna laba cod helin, laba cod kitaab Jaamac ku bara, laba cod, laba cod haddaad naagtiina carruurtiina xataa keentiin, laba cod inaan helin. Waad waxaad u diidantihiin doorasho qof iyo coda, waad ogtihiin yaa in raba, cid in rabta male. Anaa adeer in ka dhashay mana in rabo, been maa inii sheegaya. Adeer, qabiil iyo qurun 30 sanaa taageeraya, meel geeyan male. Waa inaan marka dowladnimo raadiya, waa inaan Soomaalinimo raadiya, waa inaan caasimaddaydii Muqdisho aan dhistaa, waa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka wacyigeliya waxyaabaha xun iyo qabiilka inaan ka wacyigeliya. Haddaan marka adiga aad leedahay nimanka nin kuwa ay soo wacay nin maalin walba halkaa ugu dhiganta, war walaalkaa wasa naga tag, walaalka maana ma shiiqan ku dhiganaya masaajidkaa dib, nimankii tugada aniga iga sheekeynay, nimankii badda idii gata ma aniga iga sheekeynay, nimankii gabdhaha Sacuudi Carabiya ka gaday ma aniga iga sheekeynay. Ma kaa yeelayo, wallahina kaa yeelayn iyo billahi kaa yeeli ma. Waryaa, xabsiyadaa laga soo guraya, aad ku daldashay aa laga soo guraya. Adeeryaalow, anaa enaf anaa enaf anaa enaf waa daalnay, da'daana jirnaa, waqtigii maskaxdeena ee fiicnaan leyd. War sometime hooyaday intay tiraa isoo wac, aan leeyahay hooyo wax yar kabacdi waa kugu soo celinaya. 2 beri kabacdi hooyaday ma wici ma xasuusana. Maalinta kale saddex waa aan leeyahay hooyo sorry, waa ku ilmaam. Maxaa yeelay maskaxdeeniyaa buuxsantay, maskaxdeeniyaa dhiig iyo qarax iyo dil iyo ooyimo iyo 20 dhimashaa, wiil dhalinyaro oo bajaaj wato iyo gabar wato baas lagu dilaayinayo, wiil bajaajlaa oo walaalo lacag maayo bush. Waxaan soo arna wax laga sheekeyn kara maa. Maskaxdeeni ebray noqotay. Maalin walba dhimasho, maalin walba tacsi, maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed oo qarax intii la isku xiro la dhex gelayo. War waxaan soo joogin ma jirto. Magaaladan Muqdisho waxaan dhex taagnaa ii sheeg maxaa laha Geed Jecel. Markii la aadayo Sanco, ilaa Sanco ilaa Geed Jecel hal guri kama dhisnayn, hal guri wallaahi oo billahi tallahi kama dhisnayn. Maantana guri iska dhaafi, dukaan ma ka heli karti. Haddaad tiraa ganacsi yaraan furnaa, ganacsi yar, meel yar oo lagu gado bariis iyo sokor ayaan xataa wiil usii dhiiba igu shaqeeya, dukaan xataa meelaysa. Dukaan haddii qof uu ka baxo xataa meeshaan maaragtaa $500 keen, war 500 ma haye, iska soc baraada, kira maaha, waa xirnaaba.
Waraalo macaano, meeshan waa fiicantahe, laamigeena saarantahe, baska xataa waa istaagayahay, bliis waxaa rabaa inaan gato. Waraalo, 500 ma haysta? May, iska tag. 500 waa meeshaas laga bixin karaa? Waa may. Markii waxaa la qiyaasaa lacagta kusoo gelaysa iyo meesha. Haddii meesha ay bilshii aad 2000 ka helay, 500 aa ku kireyni. Laakiin meel aba adiga baad helay 500, 500 waan ku bixinaya? May. Adeer, Muqdisho heerkaasee maanta mare. Haddaa rabto inaad aroosto, wiil walaalka uu arooso, dalaalaa dire, bil iska dawareega. War dalaalow, maxaa kugu dhacay? Ilaa aniga dalka ma joogin moogta. War dalaalow, hee, war guri waa la heli karaa. War niyo adima waa la taadi saaxiibo. Markaas ku leeyahay, haa, haddaan ku fahmay, niyo dalka ma joogin miya? Haa saaxiib, xagee ka timid? Wallahi meelahaana Yurubtaan iyo Carabtaana ka imid. Hataa saasi dhehe, brother. Yar maalin guri u helay, 2 bilooda u raadinay. War 2 bilood magaalo guri walo, adeer, guryihii dhan waa buuxaan. War nimca Ilaahay keena waay, nimca Ilaahay keena waayo oo dalka Ilaahay u keenay. Maanta Muqdisho guri kiraa aad ku aroosto ama aad degtid ma helaysa. Waa in lagu xamdiyaa. Shalna waa hawiraysa. Nimankii marka Muqdisho ku dagaalamayey ee hogaamiyada kooxaha oo Cali Mahdi ah ayaa maanta wuxuu ku leeyahay weli qorigayga cadka xabadda waa ku jirta. Haddaan dowladda aniga aan raba ee imaan weyn taa rabto, tii tuugadii miya? Tii hogaamiye kooxyadii miya? Cali Ceydiid miya? Adeer, waa kaa diin, waa kaa diinay. Adeer, haddaa rabto inaad magaaladan xabad ka bilowdo, dabaqaaga burburuf ka dhig. Nimanka dhisaa intaa raadisa ama niman kale ama nimanka gaalada xallan jooga intaa u tagto, dabaqan burburuf laga dhiga dheh. Sababtoo xabadda adiga laftiga ay kaa bilaabanay, waxay ka bilaabanay dabaqay ka bilaabanay. Bargeynaysaadi meel kaleba ka bilaabanay, dabaqay ka bilaabanay. Marka haddaad xabad u kulushahay, bal aan aragno, aan dhamino. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga tago, bal ciddii xabadda dhibtaa la arkay. 30 sana adeer xabad ku jirta, da'daanaan jira, waa nugu kor dagaalanteen, dadaa nugu kor disheen, dadaa nugu kor baabiiseen, madaafiica nugu kor bilaab, nugu kor maalin walba baraaweyn jirteen. Maalin walba Cali Ceydiid aan ku jir, maalin walba Cali Ceydiid aan ku jir. Maantana ma adiga Allah naxariistay, Ceydiid waaba dhintee. Ninkaas janna firdowsi Allah geeye, waa naga dhintee. Wuxuu yaani Ilaah la xisaabtamaaye, adiga weliba na hortaaganta. Adeer, kaa yeeli mayne. Dhalinyarada Muqdisho ku dhashaanahay, adeer, kaa yeeli maa, weligeena kaa aqbali maa. Weligaa idaacadda aragta ka qayli, yaa Abgaaley, yaa Abgaaley dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan ku maraa, adiga iyo kuwa lamida dalkan in laga safeeyo maahe. Intaa joogtin dowladnimo heli maynaba. Anaa kuu caddaynaya, ama qori qaado ama mooryaannimo ku noqo ama tuug raaso. Adeer, anagu dhalinyarana ciidan ka cabsoona male, Al-Shabaabaan ka cabsoonayn, ininkaa kaa cabsoonayn. Dadka dowladda ka soo horjeeda iyo xaaraan kunaaxyada ganacsatada ee daawada dhacda noo keeni jirta ka cabsoon mayna. Adeer, dadkeeni waa la baabaashay, dadkeeni waa la baabaashay. Muqdisho qaab walbaa dadka loo dilay, qaab walbaa loo dilay. Daawo dhacday iyo baasto dhacday iyo sokor dhacday iyo ala keeni jiray, bacaana loo kala bedeli jiray. Waraa maantana waxaan haysanaa oo Ilaahayna noo keenay dowlad caadila oo konteenarka aad kala baxe tegidda 25 mar la canshuuray, 25 mar haddii xagga lagu soo baara xataa. Walaalow, aniga ninkaas ma aqaanay, alaabtan xagga baakim barada baakim gal. Ee walaalow, aniga waa la sheegay ninkaas lacag kaa raba. Yes, lacag waa kaa raba, laakiin ujeedkaygan aan fulsana. Maxaa sidaa halkaas mar warqadaa la kala qoranaya, waa la isla xisaabtamaya. Hadduu ninkaas warqaddu ninkaan u soo qoray ay ugu qoran tahay baasto, alaabta u wadan ay bur tahay, waa laysku qabsanaa, xilka qaadisaa imaanaysa. Adeer, heerkaasaan maanta marana, waa nimco Ilaahay noo keena. Goobjoogaan integidda magaalada Muqdisho tareelayaal ay kasoo degayaan, cid baarasa aana jirin, oo niman xun oo qoryo wato iska joogaan, haya haya, daaqadda lacagta laga siinayo. Wax laga sheekeyn kara ma, adeer, wax laga sheekeyn karo haba yaraatee maa. Marka ninka raadinaya Muqdisho inay noqoto sidii Soobe, qaraxii Soobe markuu ka dhacay meeshaas, magaaladaas dhan say noqotay, ama maanta Libanon say noqotay, Lubnaan maanta say noqotay, ninka noo raba waxaan ku leenahay, adeer, wax ku deeqa Allah ku siiyo, rasaaqad meel kale ka raadso. Maanta waxaan ku leeyahay rasaaqad meel kale ka raadso. Haddaad madaxweyne raadinaysana meel kale ka raadso, Israa'iil iyo Falastiin aad. Haddaad Soomaalinimo rabtana deegaankan waana wada deeqa, iskaga noolow. Laakiin waqtigaagi waa dhammaaday, waqtigaagi waa dhammaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin kasii daacadsan la imaanaya maahe. Intiinaan horta kusoo noqon maysin kursi. Tuugo isku taga, hub aruursada, dagaal dadkan geliya. Waqtigaasna waa dhammaadaa, xaniyaha laydinka siibay. Ummadda Soomaaliya horta waxaa inii caddaynaya mid ku bishaaraysta: Habargidiraan ahay iyo ciidan Habargidiraan wataa iyo Abgaalaan ahay iyo Mudulloodaan ahay iyo hubaan aruursaday iyo anaa inii caddaynaya, qof magaaladan Muqdisho xabad ka ridi kara, wallaahi oo bilaahi tallaahi male. Gaalaa dalkan waardiyeysanaysa, gaalaa Xalana bilaash ma joogaan. Anaa dowladdeena iska masaakiinaya, dadkeena iska daynaa maayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba waraaqad hadduu u qoro safiirka Ingiriiska iyo ka Maraykanka oo la yidhahdo labadaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dalka ma nooga kaxaynaysiin mise mas-uula ka noqonaysiin foodada dalkan ka dhacda? 2 beri ka bacdi waxaa leeyahay beliis ani baryana iska taga taga.
Hee, maxaa dhacay? Markay doorasho timaado imaada, iskaga taga dalkan. Adeer, waa anaa inii caddaynay, waa boot iyo idaacado iyo muduloodiya laga hadlaa maahe. Dalkan adeer dadaa jooga laga cabsoonayo. Amisom waxay meesha u joogta xaniya inay dad ka siibto, xaniya wallahi xaniya inay ka siibto. Anaa inii caddaynay, waa been iyo truuf. Ha iska qaylqayliyaan marka, iska daaya. Cidna ka kordhimay. Anaa baarlamaanka Soomaaliya suganaa. Baarlamaanka Soomaaliya markuu muddada noo kordhiyo, anagu dalkeen iyo ciidankeen waa noo shaqeynaa. Ninkii dhagax dhigan lahaa iyo ninkii idaacadaha magaalada Muqdisho iskaga hadla, caafimaadka dhigta. Aniga horta waa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur imaadeerana wuxuu idaacadaha ugu hadlaan waa ku nafisa, nafiisa ku raadinaya. Laakiin aniga iyo kuwa ilamidka inay ka yeeli mayno, inay ka aqbali mayno mustaqbalkeena ku ciyaartiin. Da'daanaa jira, weli dowladaan ku faana ma arag. Da'daanaa jira, weli dowlad iyo ciidanaan leeyahay, dalkaanan ku faanaya. Haddaan nin isku dhacno jareere nayneenaan wacana, waa la imaanaya. Maxaa rabtaa Ismaaciil? Ninkan waa lee xiraya, sharcigaa lii marsiinaya. Dal islaameed ayaan saas ka ahay. Dalkaygii aan u baahanay inaan ka noqdo, dalkaygii aan ciidankayga rabaa. Waxaan rabaa dalkaygii oo nimcaha inaan arko, dowladnimadeedii aan rabaa inaan arko. Waxaan rabaa inaan qarankaygii oo lugihiis ku boobiyo inaan arko. Aadan u xumahay in maanta aan taagannahay 2020-ka oo dadku ay soo saarayaan baabuur shidaal ku socdo oo waddamada dariska Kenya ay soo saarayso baabuur koronto ku socdaan, yiriba koronto la soo saarayo, diyaaradda gacmeed la dirayo, cidna aan saarnayn. Inaan maanta taagannahay qorigaygii cadkaa xabadda weli waa ku jira, qabiil iyo qurun aan ka sheekeynano. Wallaahi aadaan uga xumahay. Dad qaaliyaan ku weynay, dad naga aqoon badanaan ku weynay oo dalkan u yimid oo inay wax bedelaan u yimid ayaan ku weynay. Weli waxaa noola daba taagantihiin qurun iyo qabiil iyo xaaraan noola daba taagantihiin. Laakiin ogaada ya bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan horaa loo soconaya, baarlamaanka Soomaaliyana waa ansixinaya. Aniga ii weydiiyey, cid iga dambaysaa weydiina. Soo maanta ma inii keenin 94 xildhibaan? Beri iyo beri dambana xildhibaano kale inii keeni doonaa. Cid bini aadan hor istaagaysana male. Xaqayna u leeyihin, xaqay u leeyihin inay u codeeyaan, xaqay u leeyihin inay joogaan. Cid ka qaadi karta male, sharcigaa ka qaadi kara. Sharci dowladda waktigay leedahay, laakiin baarlamaanka Soomaaliya hadduu muddada u kordhiyo dowladda, waa la joogayaa. Cid bini aadan wax ka bid xildhibaana wuxuu rabaa inuu ku darsado, ku darso hadduu rabo. Soo Farmaajo ma joogay? Ku darso. Anaa hadda kuu sheegay, Farmaajona 2 sano siiya, idinkana 4 sano ku darsada. Shaqaday maaha adeer macani. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ii muhiim, adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ii muhiim. May joogayo, isagaan taageersana. Anuu xildhibaano maxaa iga qusay? Hadda inii sheegina 4 sano ku darsada. Xildhibaana u socday iyo tartanaan gilla, wallaahi oo billahi watallahi waa liqaya, waa liqaya, gadaalaan u liqaya. 4 sano oo dambe jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 2 sano xataa igu dara. Codsigaasaan wataa, codsigaas xildhibaanada sharafta le waxaan ka codsanaya, anoo dhalinyaraa oo intaana da'daan jirin dowladnimo arag, jiilka ila midka ah ani ila midaana u hadlayo, kuwa iga dambeeya ee maanta iskuul oo Qodax Barre iskuulle iyo u dhisayo oo waxbarashadu la tayeynayo, kuwa maanta iskuulaadka gelayana ay maanta rajeynayaan waxbarasho dowladeed inay helaan oo dalka dibaddiisa oo Turki loo qaado, Qatar loo qaado, oo jaamacado caalamiya ay soo dhigtaan, inta dalkeenu amni iyo xasilooni u noqon doono. Dalkeenu maanta waa soo ficnaanaya, waa soo ficnaanaya. Waxaan rabaa inaan marka mar labaad idinku celiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa daacad. Aniga qof iga dambeeyaa weydiin, waa muslim, insaan intuu insaan yahu insaan yahay. Qof ka fiicanna dalkaan heli mayno. Bulshada Soomaaliyeed waxaan caddaynayaa oon u sheegaya, aan iska dayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi lacag ima siiyo, bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wax dowladda ka tirsan aniga aan la xiriiro siyaasad ahaan iyo xogta aan ka hela maaha inaanan la xiriirin una socon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aniga madaxweynaha Ilaahay noo calf inaan kulanno oo aan madaxtooyada ugu karan, waa wax Ilaahay ka qoran, laakiin wax ii diyaarsan ma ah. 2 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farjoogaan Muqdisho tegey, waana ka soo noqdaan oo la kulmay labadooda. Shaqadeydaan u tegey dalkayga iyo dadkayga inaan caawiyo, dhallinyarada dhiirigeliyo, isdhexgalka bulshada u sameeyo, koob u dhigo, ayaaba waqti u haynba. Marka waxaan leeyahay ninka cudur ku jiro oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkaan lacag siiya xilow raadinaya caafimaad, niyow isbaaro, dhakhtar u tag, caafimaadkaaga iska baar. Adeer anigu waa kuu sheegay, waa da'daanaan jiraa, dowlad ma arag nooca aragta u fasira. Marka war aniga waxbarashadeediyaa lagu ciyaar, mustaqbalkeeniyaa lagu ciyaar. Dadka anaa nala mid ah waddankaan aan joogno, wiilka aniga aan da'deeda jiro dalkaan joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin dhaweedu iga sheekeynaya, waa iska oyi. Waddadaanu dhisaya waddadaan. Markaasaa irniyo meeqa maxaa lagu helaa? Markaasuu yidhi jaamacadan ka bixiye. Lacag meeqa qaata? Intaas kunoo dollara qaata.
Wuxuu qabanayana male. Maanta saacaddeeda ku dhamaato waxay xiranayan, waa iska tegeen. Maxaa meeshaan u dhisi weyseen iyo maxaa meeshaan maxaa intaan aad ugu hakateen iyo hadduu intaan intay dhisaan iska tegaan. Meeshaan hadda wadda London laga dhisayo oo highwayga markii la koriyo London loo sii socdo, waddanka waxaa jooga ugu yaraan 15 sano waa joogaa dalkan. Inta aan maalintii ugu horreysa soo galay ilaa hadda 15 sano mare waddadaas ilaa hadda dhismaan ka socda. Ma dhamaysiin iyo maxaa u dhameyn weyseen iyo yaa la xisaabtamayo? Dalka iyakaa iskale, iyakaa dhisanay, qaabkay u dhisayaan, biyahay u samaynayaan, kaamirooyinka dhulka hoostiisa gelinayaan, waxay samaysanayaan. Cid bini aadan oo la xisaab booliiska maantana waa gudbaya, lama dhahayo. Booliiska hadduu maanta soo gudbo yidhahdo nimanka meeshaan taagan yihiin saada meesha cid dheh maxaa meeshaan ilaa inta ugu noqonaysin ma jirto. Dalka iyakaa iskale, waa British, iyakaa dhisanay. Bararkayga dhegeyso, waqtiga rabaan ku qaadato waddadan, intay rabo bilooyin ku qaadato, sanadaha ku qaadato, waa dhisayaan. Aniga noocaas aan leen dalkeena intaan jaamacad uga baxno oo dalkeena wax u barano oo injineer noqono oo isheeg maxaa leeyahay ama kalkaaliye aan noqono ama aan dhakhtar caafimaad noqono, ayaan dalkeennii intaan ka shaqeyno ama waddankaan intaa imaado. Maanta haddaan da'dan waddankayga kusoo gaari lahaa, waddankaan intaa imaadaan isbitaal ka shaqeyn lahaa, dhakhaatiirta anaa amri lahaa saas u shaqeeyaan dhihi lahaa, intaasoo kunoo doolarna waa qaadan lahaa. Nimankaasaan taageeraya marka ina taageeri maa masiiba Allah ina ku ridi. Ilaahay subxaana qaadir naga kina roji. Ilaahu haddaa ina taageero muslimada Allah iga saaro oo caawa waqtiga ugu dambeeyo. Haddaa ina taageero noloshay caafimaadna ina ku taageeri maa, waalina ina ku taageeri maa. Nimankaan noocaas mustaqbalkay ugu ciyaaray oo da'dan aan maanta jiro dhalinyarada lamid ay jaamacadaha ka baxay, isbitaallo baabuur qurux badan ku socdaan oo lacagtii ugu dambeysay ay qaadanayaan. Waryaa wax ka xun male, lacagaad aad u dhiiday baabuur qurux badan oo 20,000 kama bixin kartid. Runtaan kuu sheegaya waryaa. Laakiin intaas ka tagto saacada gudahooda qaliin la samaynaya, dhag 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 aad tiraahdo oo qaliinkaa ku guulaysto oo iska soo baxay, gurigaaga iska soo aaday. Markay dhegeyso, lacagtaada adoo qaadanaya ayaa lacag yar lagaa jaranaa, baabuurkaas ku wadanaya, baabuurkaas bil walba lacag yara lagaa jarana, nuucii ugu dambeeya. Isbitaalkaa ku tegaya, waa tegaya. Shalay qaliinaan gashay, maanta qaliinaan gelay. Adiga maba qalisidba, dadaa qalaya, waa u sheeg sheegaya bis, dhag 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 bis, waa iska tegay. Hadhow kombiyuutarkaa fadhiisanaya, saacadu waa iska nasanay, biyahaagaa iska cabi. Hooyada hadday kusoo wacdo, hooyada taleefona ku hadlay, weer hoosaan gelinaa, taleefonka dhigaa lagu leeyahay, kabaha siibaa lagu leeyahay, kabaha gasho, waxaan xiro, indhaha xiro, sanka xiro ayaa lagu leeyahay. Salaadaa xataa wallahi saa ku tukanaysaa dhib kuwa dadka noocaas mustaqbalkeena ku ciyaaray. Miyaan aniga marka aan waxaan ka dhegaysanaya madaxweynaha madaxweynaha goosa naga tag, weligaana noo noqonay, musiiba Allah ina ku rida, naga taga. Mustaqbalkeeniyaa baabi'iseen, dalkeeniyaa ku ciyaarteen, argagixisaad gabaad nooga dhigteen. Argagixisaad maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay dhihi lahayn madaxweyne dalkan maamul meel fiican gaarsii, maalinta kaasoo dhammaatana nagu soo wareeji, raganimo oo kula shaqaynana, ee iska tagaan. Yaa maanta naysan laha? Yaa doorasho nagu qabsan laha? Yaa cidda maalin walba ciidanka waa la tayeen lahaa, dowladda waa la tayeen lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka shaqayn lahaa in ciidankeena taangiyo iyo diyaarada la siiyo, sida hadda broseska u socda lagu guuleysto, ciidankeena la siiyo, amniga dalkay la wareegaan, dowladeennii la dhiso, qabiil iyo qurun ka baxan, dowladnimadeeni aan soo noqon. Yaa cid kale nama haysato, cid kale nama haysato. Maxay tahay marka? Maxay tahay? Aw mustaqbalkeeni, nolosheeni aw? Saan adduun ku dhamayseena, maalin walba qaraxaan fiirseena, maalin walba waxaan fiirseena madaxweyne doorasho kuma darsan karo, mucaaradana ma fiirsanano. Xaqa u leena waan hadlana, intay nafta nagu jirto waanu hadlanaa. Mustaqbalkeena ku ciyaartay, naga horreegi. Ilmihiiniina mustaqbal u samaysteen, annaga mustaqbalkeena intaa ku ciyaartay ayaa ilmahaagiina mustaqbal u samaystaa, dabaq aad dejisid oo waddan amniga aad geysid, waddankeeniina amni darra ka wadaa. Macquul ma adeer? Haddaad xishoon weysa oo nin weyn aad tahay, annaga kuu sheegana kaa xishoon mayno, inaga horreeg, kaa xishoon mayno. Waa xishoon weysay 30 sano magaaladan Muqdisho qarax iyo dhibaato ka waday, aad mooryaan ka ahayd oo caydiidaa la dagaalamaysa Cali Mahdi haddaad tahay. Maantana waxaa taaganta qorigeygan qaadan may maanoole filaadi ma maalin walba, maalin walba macnaha tuug intii naloo keeno oo anaga oo leeyahay haddii dowladdeeniya qorigan qaadeen. Adeer, wax naga qaadi kartiina male, cid aad wax ka qaadi kartiina ma. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidanka qortay ee Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho jooga, adeer fadhiga ka kaca. Waxa lagu xisaabtamaya waa dhiiggaagii, waxa la rabo waa dhiiggaagii. Maanta magaaladan haddii bac isku tiraado diyaaraday raacayaan. Ama Mansuur Rowa weligaa dagaal ku jira xagga ku artay may sheegi kartaa? Magaalada Muqdisho ciidamada AMISOM xaafadeena Wardhigley, gurigeena baabuur taangiya dhex maray. Ilaw gacmahay goynaan beeni sheegin, taangiya dhex maray oo AMISOM ay leedahay.
Dagaalkii ugu xumaa ka dhigtay waxaa intaasoo dhallinyaraa lagu dilay oo Al-Shabaab. Ciidamada dowladdana ilaa dhowr iyo toban 20-aa ka dhimatay. Iyakana intaas ilaa Wardhiigle intii laga saaray intaasoo nin oo dhallinyaraa ku dhimatay. Ama Mansuur Robowna wuxuu joogay Ceelasha Biyaha. Bafiir adig. Ama Mansuur Robow Ceelasha Biyuhu joogay Xasdaara Weysi. Xasdaara Weysi waa artay wiilkiisa jaamacadu maalin u dhameynaya. Adi fiir. Dad islaameedna waa la xasuuqay. Adeer, waxaa la rabaa aqliga in la saaxiib loo noqdo, aqliga saaxiib loo noqdo. Nin sargaala oo ka dagaalamaya ciidan ma jiro. Aldheera ha ahaado, kaba ku tukada ha ahaado, maalin walba waxay u dirayaan dagaal. Ilmaha dagaalkaas aadaa lay socdo, saraakiil baan intii loo magacaabo yar yar gala dagaalka soco, intaas tuinkaa wadatiin. Ugu yaraan markii 200 laga soo dilo, intii soo harta oo soo cararayaan. Intaasay ka rabaan dagaal faraha looga gubtay ka rabaan bis. Deegaanka haddii laga soo qabsada xataa oo tignika laga soo reebto, yuu isticmaalayaa maliibiyaan kaba ku tukaday iyo Mansuur Robow iyo Xasdaara Weysi. Ilmo ay dhaleen oo furun ku jira ma jirto. Kuwaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna carruurtoodii dabadda geysteen. Intaasaa garan la'diin. Waa lagu isticmaalaya, qabiila lagu isticmaalaya. Kaali muduloodo imaada, maxay inii qabteen? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif intaasi madaxweynaha hayeen, maxay muduloodu qabteen? May sheegi kartin? No way. In maanta haddana 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi, 2020 in la qabiil iyo qurun la abaabulo oo haddana la yidhahdo idaacadaha inti looga istaaga, adeer Cali Mahadiyo waa ku naqaanaa adeer, cidaad qori ugu faani kartidna male. Anaa kula hadlaya, anigana waa isnaqaanaa, magaalada Muqdishoan wada joognay adeer. Adeerkay ceydiidan xabad ebres kaga dhigtaan waan ogahay. Waxaad soo qabatana meeshii shalay aad joogtay lay joogtid, maalin inta uma soo dhaafin. Hal deegaanoo Abgaal intay saan usoo gudbin Habargidir ka qabsadeen male. Wallaahi oo billahi watallahi inaan beenishay in iyaka laga qabsada male. Runaa inii sheega adeer. Maanta markaasa intii ilmaad dagaal inta ku baabi'isay inaad ilmahaaga intaad meel geysto dabaq dhisato inaad tiraahdo qorigayga xabadda waa ku jiraa, cid bini aadan oo laga yeelaya haba yaraatee ma jirto. Dowladnimadaa soconaysa, baarlamaanka Soomaaliya codaynaya, 2 sanaa dowladda iyo ka badanaa loogu darayaa, ansaxna waay, waxa ka bedeli kartiina male. Anaa hadda inii caddaynaya, haddaad ooyin leedeen iyo haddaad ooyin leedeen idaacad la hadli leedeen, beesha caalamkana way sheegtay waxaan doorasho qof iyo cod ahayn. Safiirkeena Ingiriiska waa hadlay, safiirkeena Ingiriiska sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dacwad ugu gudbay loogu gudbinayay waa kaas maanta lagu qasbay. Safiirkeena Ingiriiska aniga safiirkayga waay, mana ka yeelay inuu yidhaha doorashada, mana ka yeelay. Anaa kuu sheegay, wallahi inaan ka yeelayn iyo bilaahi tallahi. Ka jaaliyad ahaan, ka urur ahaan, intaan email qornaan waxaan u diranaa aqalka laga xukumo isheeg Ingiriiskaan leenahay, ma yeelino safiirkan ama nala ka bedelo ama dalkeeni wax doorasho uu aqbali karo tuugnimaa ma jirto. Doorashaba intaba qof iyo coda ka dhacda adeer, abarogedhiisaade waa la codaynaya adeer. Haddaba sooma codaynaya anaku adeer. Cid diidi karta male, anaa inii caddaynaya, cid diidi karta male, dowladdaana cid hor istaagi karta male. 30 sanaan dhibaato ku jirnay, da'daanaan jiraa, noloshaa nala qaybsateen, maskaxdeeniyaa ku ciyaarteen. Dadka nala fasaxda maskaxdooda waa nadiif. Hilmaama keeni hilmaam, waxaan hilmaamana da'daan maa wax ku hilmaami karnaa. Haddaan 40 gaarna ka warrama, memoriga dhanaa aa naga baaba'ay. 10 kaloo sanaa dhibaato nala rabtiin maye adeer. Cimrigiina waa soo qaadateen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cali Mahadiyow, dowladnimadood ku soo raaxaysteen macaankeeda iyo qaraarkeeda. Na daaya Ilaahay rasuulkiisa haddaad taqaaniin, ummadda Soomaaliyeed ka dhex baxa. Waqtigiina waa dhammaaday. Cid ina dooranaysa male, cid ina rabta male, cid maanta inii soo baxas haba yaraatee ma jirto. Dadku dowladnimay rabaan, dadku qabiil waa ka tageen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil madaxweyne uma, ummad Soomaaliyeed qabiil u yahay, ummad Soomaaliyeed madaxweyne u yahay. Haddii ininka qabiil iyo qurun aad ka daba wareegaysiin, waxaan leeyahay adeer, dalkan wixii waa ka dhammaatay, horaa loo soconaya hadduu Ilaah yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad igu cusub tahay, waxaan leeyahay anise waa mahadsan tahay. Aniga doqon aan ahay, adiga waxaa tahay gabar fiicanaa tahay, waa mahadsan tahay. Dadku runta way dhibeen, runta dadku way dhibeen, runtu dadku way dhibeen. Cali Mahadi dadku way yaqaanaan, reer Muqdishona baran maayaan. Ama qabiil dabada hala galo ama miidiya ka hadlo, adeer Cali Mahadi ummadda Soomaalida waa yaqaanaan, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waa yaqaanaan. Mid kalena ogow, qabiil haddaad ku taageerto, anigu adeer kama dhalan tiir la aasa aasay, kama dhalan, qabiilaan ka dhashay. Kuwa adiga kuu qaylinayo kala annaga dowladda noogu jira ama banaanadaas iska taagan. Doqonnimo yaysa ku dilin, doqonnimo yaysa ku dilin adeer, doqonnimo yaysa ku dilin. Haddaad is leedahay ninkan ku cay qabiil iyo qurun ku cay haddaad leedahay, adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajona qabiilu ka dhashay Landheeraa, anigana adeer qabiil Landheeraan ka dhashay. Soo raadso, qabiil ma igu faani kartid, iima imaan kartid, adiga iyada iima imaan kartiin, meelaan jooga xataa saasuma soo armari kartiin. Marka waxaa kuu fiican inaad iska fiirsato Facebook waa leedahay, Facebookkaaga inaad iska shidato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwa cay, adna iska cay, laakiin aniga waa kuu doqonnimo kan intaa iisoo gasho inay igu aflagaadida doqon itiraado, adoo siiba gabara inay itiraado doqon.
War aniga haddaan doqon ahayna hooyada iyo aabbaha igu raba. Wargeys, haddaan doqon ahay hooyada iyo aabbaha igu raba. Cid islaamiyadan dul saaranaya ma jiro. Facebookan anaa iskale. Kuleelka ku dhibay. Waxaa la yidhi dheriga maxaa ka keena kuleelka? Dabkaa ka keena, xaaraantaa kaa keenaysa iyo waxaan ka hadlayo. Adeer, 30 sanaan dagaal iyo dhibaato ku jirnay. Haddii qabiil wax tarayo, Muqdisho Abgaal iyo Habargidir isku baaba'shay, Murursada iyo Habargidir isku baaba'shay, Murursada iyo Abgaal isku baaba'shay. Haddii qabiil wax tarayo, waa kaas Muqdisho maanta sidaan ma ahaateen. Waxay garteen inay cid walba uu dagaal waxba tarayn. Dowladnimaa la wada raadiyey, dadku waa soo noqdeen, guryuhu waa la dhisteen. Adiga haddii marka qabiilkii shalay aad taagan tahay, qabiil hadday isku tagaan Abgaal iyo Murursada iyo Habargidir, Hawiyo dhan hadday isku tagaan, beesha shanaad, beesha shanaad waxba kama qaadi karaan. Waa beesha shanaad ya ee dadka la yidhaahdo cadcadkaa iyo jareerta iyo dadka lagu waxyaabaha kale lagu tiriyo ma sii tiri karee. Beesha shanaad intay isku tagaan waxba kama qaadi karaan. Waa wax la ogyahay. Wa qabiil cidna kuma guulaysan karto. Haddaad maanta 20 ka disho, 20 haddaa ka dishiin, 20 ilahay isiga oo soo noqonaya ma bartii taagan yihin. Haddaa isleedahay 20 mooryaan xun haysata, 20-ka hala weeraro, ha laga dilo, 20 kaloo meesha taagana arkay. Adeer, dagaal ani waa soo arkay. Adeer, dagaal waxa uu yahay qabiil waa soo arkay. Haddii adi marka uu kuu macaan yahay oo dowladnimo aadan rabin, adeer, annagu dowladnimaan rabnaa. Annaga maanta dowladdan daafacanaa, hubkeennii aan qabiil ku daafici lahayn dowladdan u dhiibnay, dowladdan ku daafacna. Adi marka kuleelka ku hay ani ma aqaan, ani adi kuleelka ku hay ma aqaanee. Caafimaad taama Allah ku siiyo, cudurkan Allah kaa bixiyo. Sababtoo adi camal aha, aniga 30 sano ka hor adi camal ahna marka magaalada Muqdisho dhex joogay, yaa Habargidirey, yaa Habargidirey, yaa Habargidir weeraray aan ku hay. Habargidirey waa soo daalay, waa soo daalay. Qabiil waa soo arkay wuxuu yahay, qabiil waa soo arkay wuxuu yahay. Adeer, hadduu macaan yahay iyo hadduu qarar yahay, Muqdishan aan 30 sano dhex joogo. Jib war xagguu ka yimid waxaan? Yaa ma lama yaqaan xagee laga soo tuuray, xag Daynile muu ka yimid? War maxaa laga soo tuuray lambar 4? War lama yaqaan. War Riigley kusoo dhacay. Qoys saddex qofood iyo abood ayaa ku dhintay, cidna looma haysto. Adeer, waxaasaan dhex taagnaa falxumadaas sidaad maartaa marka maye. Adeer, waxaas waa soo aragnay. Qabiil hadduu wax tarayo iyo buubuufis iyo landheeraan ahay iyo adeer, kursigaan qabiil ma leh, madaxweyne Soomaaliyadaa leh. Qofku Ilaah calfaa imaanaya, qofku Ilaah calfa ayaa imaanaya. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 30 sano Ilaah u qoro, adna waxba kama deli karaan. Haddaa hadda dowladdan taageersan, haddaa mucaarad ku noqda, hataa waxba kama deli karo, because kuwa ilamida oo imaadarada ayaa dowladda caynaya. Haddaa anigana ku biiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxba kama bedeli karo, waxna kuma soo kordhi karo. Intaas keliya ogow. Hadduu 30 sano Ilaahay u qoro waa joogaya. Laakiin waxaa fiican inaan dowladnimada taageerno oo qabiilka iyo qurunkaan ka tagno. Dhalinyaraan nahay, maskaxdeennii waa la adeegsaday, maskaxdeenni waa lagu shaqaystay. Nin ilmihiisii dabadda geystay ayaa aniga u shaqaysanay. Ismaaciilow waray, in adeer wallahi daba jeexan kuu dhiibaya, in adeerkaysa ma tiidaa, sunni Habargidir ma tiidaa, Cabdibilahan kor yaan weerarina, reebelaan weerarina. Aye waa saar, idhib idhib silig idhib. 2 maalin ka bacdi hooyada waxaa leey ninka waa dhintay. Wuxuu ku dhintay dagaal beeleed ku dhintay. Yaa adeegsanaya? Taliya Axmed ma taqaana? Haa, adeegsanaya. War Axmed xaas iyo carruurba meeshaan uma joogee, xaaskiisana Nairobi ku oga, carruurtiisana Ingiriiskii. Maxaa dhacay? Cilmi islaameed oo adeegsanaya. Cabdibilaha inta u saaran oo dhan oo anigaan ku jiro, hal wiil uu dhalay kuma jiro. Adeer, waa soo aragnay waxaas, foolxumada noocaas waa soo aragnay. Adeer, liibaanayaashii aan lagu liibaanin ee la isticmaali jiray ee maanta sanatare lagu yahay oo maanta aqalka sare looga buuxo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahu subxaana qaadirow, Ilaahu subxaana qaadirow, dib ha noo celi. Ilaahu subxaana qaadirow, adaana abuurtay. Maanta waa maalin weyn. Ilaahu adaan ku baryayaa, rajaan leenahay, dowladnimaa noo muuqata. Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu meeshaan joogna naga sii wad. Ee Ilaahu dib ha noo celin. Ilaahu waa qafuur raxiim, waa rashiidu ciqaab. Waxa aniga aan soo arkay qof aan maanta hooyoy ka waran 20kii sanan dagaalka Cali iyo Ciidii dagaaladooda maiga sheekey karta aan leeyahay maaha. Waa taagna, waa dhex taagnaa, waa tax taagnaa, da'daana kusoo yeeshay dagaal iyo xabad. Foolxumadaas Ilaahay maigu celiyo. Ilaahow, Ilaahow, haddii Xamaray gadaal u noqonaysana nolosha deynta iga qaado oo Ilaahow hay joojin. Ilaahow adaan ku baryayaa. Foolxumadaan soo arkaa, nin xabad la iskaga baraaweynayaa jidka marayaa, nin meedoo kabaha lagala baxayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Damiir aad ku ag istaagtidba qof meeda haddaadan qaadayn oo ama dhaawaxayn, inaad isagoo meeda kabaha ka siibatid oo lagu yidhahdo James waxayna dhiiga ku yaal, waxayna dhiiga ku yaal, waa ka dhaqanaa, siib siib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalow, lacag ma haysto, gaari korkiisuu saaraya ninka tareelo waay. Walaalow, lacag intaasa haysanaa. Waryaha, lacagta ma bixinaya? Haa iyo may.
Wuxuu moodaa in la wada hadlayo. Walaalo, wallaahi ma hayo. Okay, mid oo kula soo maraya, hooyadaa la soo maraya, bab xabad qab baawur korkiisa laamiga ku soo dhac. Waraa naga qaada, aaw ciyaalkii, jiid xaggaas dhig. Goobjoog anaa, goobjoog, goobjoog ayaana. Adigana waxaa rabtaa, waxaan u malaynayaa adiga intii aabbaha uu soo diray, uu Yurub kuu soo diray, aad Yurub hadda igala hadlaysid, inuu aabbaha mooryaantii Cali Mahadiyo ciidid la shaqaysanan jira uu ahaa ee magaalada Muqdisho dhibku ku hayay. Waa ka ogahay qabiilka saasaa u taageeray, waa ka ogahay. Maanta wiil dhalinyara Muqdishoan tegi, waana idin tusi doonaa hadduu Ilahay rabo. Ballanaan qaado waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Habeen dambena kaamiradan soo gadaan, dhabarkayga soo dhiga, waa idin tusaya Muqdisho. Waad ka dhargaysiin inaan dadka inii weydiiyo, aan idhaahdo: yaa rabtaa madaxweyne? Hee rabtaa? Sheekh Shariif maa rabtaa? Xasan Sheekh maa rabtaa? Anoona qofna weydiin. Kadis nin jid iska maraya, nin oday iska maraya, soo ma taqaani? Ma odayaan aniga wataa? Ma oday jid marayaan wataa? May. Hooyo Soomaaliyeed aan idhahdo: hooyaye, bal dowladnimada ka waran, dowladdii hore iyo tan yaa fiican ka waran, dadku sida ay dhahayaan bal arag, indhaha ku arag. Haddaan aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku ammaanayo, shacabka Soomaaliyeed arag adeer, maanta shacabka dowladnimay rabaan. Shacab qof magaalo Muqdisho jooga haddaan inta u tagto aad tiraado, maalin maalmaha kamid a waa xasuustaa, aniga dhalinyaro isla soconay, meel waxaan tagnay fadhi kudirra lambar 4, shaahan ka cabani, baalkan ciyaaraha laga fiirsadaa, yar saaxiibka ka alaabay, waa israacnay. Meeshii marka lagu sameynaya isagu yiri, marka hadduu samaysmi waayo mid cusub aan siinaa. Meesha hoosteeda maqaayadaan nimid, sida loo buuxo maqaayadda, loo fadhi ku dirayo, odayaasha haddaa aragti waa yaab. Waa iska soo dhex galnay. Marka dowladdii aa laga sheekeynaa, marka mid iska soo dhex galay, anaa mid la sheekaystaa ira: ha, waa run wallahi, amniga hadda waa iska soo ficnaana, laakiin niyo mida ku weydiiyaa, niyo Farmaajo wax jira maaha, Farmaajo wax jira maaha, anaa dowladdii horaa noo fiican. Ilaahan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Laba nin ahaayeen, fiiriyeen, niyo maxay ku kala fiican yihiin? Markaasaa ir, niyo ani Farmaajo ma taageersanyahay, Farmaajo ku qabiil maaha. Markaasuu yidhi: haa, hal midaa ku weydiinaayo, adoo Ilaahay ka cabsoon, hal midaa ku weydiinaayo, wax kale ima dhahay. Fiiri, walaashaa nin qaba maa wasiir aha? Aabbaha wasiir mu aha? Yiri. Mee maxaa dhacaa? Yiri, iska dhaaf. Yiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin ka soo jeeda, nin ka soo horjeeda haddaa aragto, yiri, wasiiradii hore dowladdii ka soo xilka waay waayu dha, nin kaloo Farmaajo ka soo horjeeda, maxaa dhacay? Farmaajo anoo shacbaan ka soo horjeeda may, iska dhaaf yiri, adeer ani waa ku ogoy. Haddii adi maanta su'aalan, hal su'aalan ku weydiinayo, adi hal su'aalan ku weydiinayo, weydiiya. Waxaa rabtaa, uu yiri, magaalada inay xabad iyo qaraxyo iyo dilal ka bilowdaan mise nabadaa rabtaa? Nabadaan rabaaya. Marka daacadka amaa uu yiri, aabbaha meesha lacag ka qaadan jiri. Wallahi rabbi ku sheeg, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof Muqdisho jooga oo Soomaaliya oo ku dhihi kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabo, wallahi oo billahi tallahi inuu jirin is jir, ama jariir ha ahaado, ama dadka masaakiinta boosh ku jira ha ahaado, ama kaargacanka ha ahaado, ama ka hoteelka degan ha ahaado, qof walba wuxuu ku leeyahay: waraan iga tag, balaayaa ku dishay, nin waa walata miya, adi qabiilaa ku wada miya? Hee, dowladdan wax dhaama male, dowladdan wax dhaama male. Waxaan idiin ballan qaadayaa beri subax hadduu Ilaah yidhahdo ama habeen dambe inaan qadka taleefonka inii furo, aan ini weydi laba su'aalaan meel loo sawiraan soo dhigi. Waan ogahay dadka iga buuxa inay badanaa ay mucaarad yihiin. Waxaan idhi: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqdo ma rabtaa, haa ama maya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jamacnimo, laba qofoodaa may tiri, 290 meeshaan ku jiraa. Fiiri, 290 comedy, ugu yaraan 300 qofoodna waa sheergareeyeen. Bal fiiriya, waxay yidhaahdeen haa, haa, haa. Kuwo waxaa ku jiraan weligay wada hadlin, komediyada waan tusi karaa. Kuwaana weligay wada hadlin, assalaamu calaykum idhihin, xataa guddoomiye soo dhihin, xataa leefkayga badanaa ma kuma jiraan. Qoraalkaasi arkeen bis, haa, haa, haa. Dadkii dhan maxay ku rabaan? Inaad isweydiisid, inaad isweydiisid. Midaa saakadan wuxuu iisoo qoray: waraa waa ku ogaa anaa daacadna iskaga ka dhige, hooyadaa was qabiilaa ku taageeray dowladda. Dadka noocaasaa marka iska jira. War aniga waxaan taageeraya waa nabad, anigu waxaan taageeraya waa nabad. Anigu waxaan soo arkay burbur. Hataa waxaan codsaday 5 sano ama 10 sano oo nabada na siiya, oo qofna la dilin, qofna la dhicin, waddooyinkay furan yihin, xataa na siiya, kabacdi dowladda fooda ku fura. Keliya maskaxdana si u degto. Saakaan soo kacay fooda leh, saakaan soo kacay qarax, saakaan soo kacay Facebookan fiiri, wiil dhalinyaraa la dilay. Saakaan bal Ilaaha inuu ku dhaariye, bal Ilaaha inuu ku dhaariye, dalka la mucaaradayo ninaan qarax isku soo xiray. Mid kalaa tegaya maqaayadda, waa la waca, waxaa leeyahy taleefon kala laga waca, waxaa leeyahy: waraaye, war maya, ugu yaraan hadda niyow 15 qofood camal. War hooyadaa wasa naga tag, 15 marabne. Haye waaye, waa la wacaa, 20, 20 marabne, naga tag. Lacag ma haysatid oo kuusoo tuuraya, maqaayadda cunto u gal.
Keeg xataa soo cun tiri dadka waa la cunaa, waa ku dhex jira Al-Shabaabki, dadka ku dhex jira oo maqaayadda meel dhowid. Bal Ilaahayn ku dhaariy, bal fiiri dalka la mucaaraday oo dadka noocaas banaanku u baxay. Haddana wuxuu yidhi, waryaa, maqaayadda waa la buuxaa, boos la fadhiyo male, queue-na dad waa ku jiraan. Haddaan qiyaas 100 qofood waa joogtaa, waa fiicanta. Kii qarax wadi lacagaa loo tuuray, maqaayadda galaalay, albaabka maqaayadda la yiri ka noqo. Markaasuu yiri, waani lacagaa wata, war noqaa la yiri, hooyadaa was queue-ga gal, queue-ga ka soo carar. Intuu ninka iga sika dhahay, odayga waa istaabtamano, toddoba qofoodaa dhimata. Intaasaa Ilaahay u qoray. Meesha uu isku qarxiyey ugu yaraan 30 qofood queue ku jirta oo baabuur safka ku jira. Maqaayadda gudahana 50 qofood ka badan waa ku jirta. Ugu yaraan wuxuu ugu talagalay eriyadaasoo dhan dadka jooga in la waayo, laakiin Ilaahay ma dhihin intaana Ilahay ugu qoray. Dalka aan mucaaradano, aan qabiil ka taageerin, waa dal noocaas. War dowladda waxaad mucaaradi kartaa, dowladda Ingiriiska waa mucaaradi kartaa, dowladda Ingiriiska waa mucaaradi kartaa. Dowladda iyo amniga dalka isku mid maaha. Maanta hore waxaa leedahay dowladdan ma jirto, ra-iisul wasaarahan ma jiro, idaacadaha maalin walba kuwa kacinayaan. Waa la mucaaradi karaa. Isbitaaladayaa dhisan, iskuulladayaa dhisan, garoomadayaa dhisan, waa la mucaaradi karaa. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, war dalkeenii naftii aba haysataba. Hooyaa waxay leedahay, aan aqaano jidkaan ka imid, hooyo iyo war ma fiican tahay? Hooyo maa, hooyo Axmed ma aragta? Maya. Hooyo taleefonkiisi waa dansan yahe. Hooyo maxaa dhacay? Wax maa laguu soo sheegay? Maya. Hooyo waa maqan yahay. Hooyo waa imaana, iska tag. Maya hooyo, wiilkayga intaas amaa la dilay isleeda, amaa la dilay ayay isleedahay, ama qarax dhacay ama bug dhacday aan la maqlayno, meelahaas too aaday wiil la socday iyo amaa la dilay ama bajaa soo la socday amaa la dilay ayay isleedahay. Dalka aan mucaaradano ama qabiil ka taageerano waa dad naftu ay ka tahay, micnaha maxaa la yidhahdaa, biidaatay. Qofkan waa la dilaa, dilkaa wuxuu ka yahay raqiis. Kuwa biskoolada wato Al-Shabaab dadkay dilayaan, kuwa dowladda laamiga taagan daday dilayaan, kuwa kale oo qarax isku xira oo maqaayad meel shacaba ay joogaan isku qarax. Bal fiiri, tikadu aadi kari, checkpointigu aadi kari. Waxaa la rabaa, war fiiri, inaan wax ogaatida laga raba. Al-Shabaab ma rabaan hadda, waxay leeyihiin waay sidee toddoba qofood ugu dhimata? Ilan waaba laga shaqeeyey meeshaane, maxaa dhacay, maxaa qaldanay leeyihin. Waxa uu aadi waayey checkpointigaas, askartaa u aadi waayey. Askarta hadday arkaan madaxay xabad uga dhufanaya. Marka wuxuu rabaa ugu yaraan 20 qofood inuu dilo. Yay dilayaan? Shacab. Dalka noocaas oo shacabkoodii Al-Shabaab ku dhex jiraan oo weli shacabkii aysan hadlayn, dad naftii ay miiska ka saaran tahay, wiilkii baxa iyo ninkii naagtiisa ka tagay iyo carruurtiisa faatixada loo akrinay ayaa seenta lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan? Aniga siyaasi lama yaabayo, laakiin dhalinyaro badan ayaa qabiil iyo qurun ku taageeraya. Maanta haddii la yidhaahdo, okay, Farmaajo ma rabtid, yaa rabtaa? Xashiq gee kursiga, haye orod u tag Xashiq, albaabka madaxtooyada ma geli karo. Maxay kuu tartay? Xasan Sheekh waxa uu dhaco dhan dembiga ku leedahay, maxaad ku taageertay? Wax walba u geysto oo dembiya mas-uula ka tahay. Caqliga aqoontaas ma lihid. Waxaa tahay qof aan diinta la barin, qof aan dhaqanka la barin. War qofka aad taageeraysid, qofka aad dadka u ceynaysid, waa qof berito raba dadka iyo dalka inuu dhaco. Maxaa dad u ceynay marka? Maxaa dembi u galay? War wixii aad aragta taageer. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxaa aniga quluubtiisa aqaana? Ani Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu qabtaan ku taageeraya. Waxa uu qabtay oo hadda ciidankeenna iyo dalkeenna iyo amnigooda iyo shaqaalaheenna iyo baarlamaankeenna iyo sharafta iyo magaca iyo waxa uu raadinaya, waxaan maalin walba ka baqlo ayaan ku qiimeynaya. Dhismaha dowladdan ku qiimeynaya. Bararkayga dhegeyso, haddaan ku dhaho Maxamed Cabdullahi Farmaajo calooshiisa waan ogahay, berito anuu taliyaha ciidanka ii magacaabaya, ka warran haddaan ku dhaho? Soo dembi maaha? Adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninuu magacaabaya ma naqaani. Ninka u magacaabo waan markuu magacaabaan akhreyna alle ninkaan saasoo ah alleen. Quluubta qofka hooyadaadii ku dhashay ma akhrisan karti. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbartibada ma dhis, waa taageera. Tiyaatarka ma dhis, waa taageeraya. Ciidanka mushaar ma siiyo, waa taageeraya. Amniga dalka Al-Shabaab ma bursanaya, waa taageeraya. Intaasaan ku taageeraya. Wax kale maa iga maqashay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dayaxa korkiisa taagan maa iga maqashay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaaradda Somalia Airline lagu qaada maa iga maqashay? May, maada iga maqal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli diyaaraddii Somalia Airline dalkeena maa iga maqashay? May. Rajada dowladda waa jirtaa, samaysayna ku maqan tahay. Haddii la keeno dowladda intay joogto, yes, waa dhahna, laakiin ma hayno. Annaga waxay dowladdan qabataan ku qiimeynaynaa, kuwii horey ka fiican yihiin.
Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya YouTube-ka subscribe noo saar, gambaraalka forlegna saar, ininkoo mahadsan. Gurigiina mise goddiina, goddiina ku qabsado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid u diidi karta male. Adeer, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka isagaa iskale, aabi isagaa ka ah. Doqonnimadaada, doqonnimadaada waxaad taageeraysaa ninaan koobkii haysan. Waddankan 30 sano, 40 sano ku dhowaad Liverpool Premiership ma qaadin, ama koobka dalkan Ingiriiska horyaalka ma qaadin. Haddaan hadda ku idhaahdo Liverpool koobkii ma qaadin, Man City a qaaday, dadka i daawanaya qaara banooniga yaqaan waxay leeyihin guddoomiyaha may waa guddoomiyaha may waa ka maqan, waa u qorinaa, guddoomiyaha waa qaldo, Liverpool ka wadi. Man City a qaaday, Man City a ku guuleysatay markii labaad isku xigta, markii afraad isku xigta Liverpool, Man City a ku guuleysatay ayaan ku leeyahay. Dadku waxay leeyihin may guddoomiyaha waa qaldee, guddoomiye Liverpool leh sanadkan Liverpool ay leeyihin. Ma la qarin karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne isagaa dalka ah, isagaa kursiga maanta ku fadhiya, isagaa aabbaa, isagaa la dhegeysanayaa. Adeer, habraha taageeraysid madaxweyneyaal maaha. Intaasaa ku leeyahay. Dadka aad taageeraysid miidiyahay ka qayliyaane, madaxweyneyaal ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne. Maalintay yimaadaan hadduu Ilahi u calfo waa taageerina, waan la shaqaynana iyaka laftigood. Laakiin waxaan u sheegaynaa maanta madaxweynaha dalka jooga isagaa laga amar qaato, isagaan ku feelanaa, isagaan raacnaa. Guulaa inii rajeynaya, horumaraa inii rajeynaya, khayraa inii rajeynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkeena iyo dadkeena uu noo daysto, dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa, qabiil iyo qurun waxba noo tari maa. Aan dowladnimadeena taageerno, horaan u soconana. Haddii dalkeena aan taageeri weyno, qabiil iyo qurunaa nala tegey. Aniga waxaana ninkii 2 sano oo isku xigta Muqdisho intaan tegey ka soo sameeyey arrimo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay daawanaya igu jecel yihiin ee samafalanimo oo tii ugu weyneed aan ku qabtay, inaan dad guryo u dhisay, dad isbitaallo geeyey. Isbitaalka ugu yaabka badan wuxuu ahaa isbitaalkan indhaha lagu fiiqay lambar 4 ku yaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqaalihii isbitaalka dhan ka shaqaynayay macaa dhakhtarkii way yaabeen. Ninkaan xagee keentay? Ninkaan xagee keentay? Ninkaan il dhanaa baaba'day, waa ninkii gurigaan u dhisnay. Isha kalena weli muuqaal ay leedahay, laakiin il qalliin gelaysa maaha, okiyaalo u baahan yahay. Okiyaalaha waxaa looga diray Dubay aa looga diray, akrin iyo qoraal, sorry, akrin iyo aragti oo hal baalkii iisheeg okiyaalaha. Su-aashii u weydiiyey waxay tahay, ninkan muxuu kuu yahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan isku fahanay inaan beenii sheegin. Dadkii dhan waa yaabeen. Isbitaalka shaqaalihii ka shaqeynaya, gabdhihii, wiilal iyo maca dhakhtarka waa yaabeen. Sababtoo ah waxay la yaabeen noloshooda inta ay noolaayeen ma arag shaqsi Soomaaliya ama caddaan ahaado ama wuxuu raba ahaade oo qof muwaadin Soomaaliyeed oo aan waxba haysan guri u soo dhisay, dhakhtar geeyey, indhihii ah loo fiiriy dhahay, okiyaalo u gaday. Dadkii dhan way isfiiriyeen, waxay yidhahdeen macquul maa. Markaasaa idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, degmadii anigaan ku dhasho ninkaan deganaa, gurigiisii biyaha qaaday, gurigaan u dhisay, inaan nolol fiican uga tagaan rabay, raashinaan u geeyey, korontaan u geliyey, biyihii kuwii waa diideen. Awley meeshaas go-aanka gaariyeen, yidhaha anaga buushaskaas ma gelinayno biyaha. Marka ceel free haystaan, ceelkaasi ka doontaan. Marka waxaa yidhi ninkaan inaan u dhamaystiro. Wuxuu yidhi indhahan inaa iga soo fiirisaa raba. Ninkii wuxuu yidhi noloshay ma aragu yidhi, maantana waa qortuu yidhi maanta inay adduunka wax walba ka dhici karaan. Mararkay dhiis waxaan Muqdisho ka soo qabtay, haddaan maanta intaan tegi lahaa lay dhihi lahaa guddoomiye degma noqo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan caddaynaya, runtiina ka caddaynaya waxa aan qabtay inaan qabteen. 500 oo agoona ayaan intaan iskuulle iyo isbitaallo geynay, oo intiinaan idaawanaysa kuwo kamida ee qaarna leefkay ka maqanayn lacaga bixiyeen, oo qaar ka mid a hadda lacagihii iskuulka ay u diraan, ayaan macallimiintii iskuulka xataa markaa u geynay. Aan nir macalin, cunugan meeqa iskuulka ku dhiganay? Markaasuu yidhi cunugan bil walba $20, $20. Okay, 10 bilood oo min $10 meeqa waaya? Intaas waa tan tobankaas ma noo cafi kartaa? Maxaa dhacu yidhi? Cunugan waa cunug agoona iri.
Cunug agoona waaye, xaafad dariskan ka soo waday, ma aqaano inaan caawiyaa rabaa, lacagtaana dadaa ku sadaqaystay. Bliis, waxaan kaa codsanayaa cunugan sanad ku dhawaad inuu iskuulkan dhigto, lacagtii sanadkana waa tan, kaasha ma haysatiino, waa kaas. Hadduu cunugan dhigan waayo iskuulka, lambarkan soo wac, lambarka gabadha lacagta soo diraysana waa tan, lambarkaas wac. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shaqada marka aan dalka ka qabanay, adiga qabiil iyo qurunaa kaa buuxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabaa guddoomiyaha la siinaya, lacagaa la siiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noocaasaan waxaan rabaa inaan dalkaygii tago, dadkayga caawiyo. Waxaan rabaa inaan dhallinyaradeedii isdhexgal bulsho u sameeyo. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan qabiilka ka saaro. Waxaan rabaa in dhallinyaradu amniga dalka ay qayb ka noqdaan, inay hayadaha ammaanka la shaqeeyaan, inay qarankooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda taageeraan, inay qabiilka iyo quranka ka fogaadaan. Wixii dowladnimada lagu dumiyeyna ay sidaas tahay. Adeer, marka adi qabiilaa kaa buuxa, annaga qabiil ma naga buuxno, xalaalaan nahay. Caawa haddaan dhintana Ilaahay waa ogyahay waxaan u dhimanayo. Adiga marka nin aad taageeri sidoo waxba kaa garanayn, muduloodaa taa lagu yidhi. Sheekh Shariifaan iska taageeri iyo Xanshiikh yaa waraa eyda ku dhasho wase Mareexaanaa tahay. No haye, yaa taa adiga? Ani Abgaalaanahay. Maxaa wacinaysaa madaxdeen? War muxuu kaa ogyahay? Maxaa hooyada ku caynay? Muxuu nimankan kaa ogyahay? Soo dembi maa hooyaday oo waxba kaa galabsan inaa cayso? Maxaad ku caynaysaa? Ninaan waxba ka weynba, ninaan kaa ogeynba, taageeridaada maba kuu ogaba. Maxaa kuu dhaami lahaa haddii lagu ogaan lahaa aad hooyaday ku caynaysaa? Aniga madaxweynahan waxaan ku taageerayaa madaxweynahaygii waay, Ilaaha ka dhigay. Waa ku khasbanaya inaan taageero, waa ku khasbanaya inaan dhiirigeliyo, waa ku khasbanahay wixii karaankayga ay dowladdayda aan u qaban kara inaan u qabto. Hadday hayadaha ammaanka aan lahayd, haddaan dhalinyarada wacyigelin lahaa, haddaan laamiyada isxilqaamku dhisi lahaa, waa dowladday qayb ka tahay. Taas waay marka aniga waxaan dowladda ku taageersanay. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, dowladnimada aad taageersan tahay, waxaan kaa codsanaya YouTube-ka please subscribe noo saar, gambalaalka furlegana noo saar. Ininkoo maasa waa nasanaya wax yar. Wixii ka soo kordha dalkeenana waa in la wadaagaya, wax walba soo kordha waa in la wadaagaya. Maxamed, waa mahadsan tahay. Liverpool champion, waa mahadsan tahay walaalkay. Waa in salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad, waqti ma hayo. Waa in salaamayaa. Qofkii saaray YouTube-kan waan kaga mahad celinayaa. Sayid, waa mahadsan tahay. Saciid, waa mahadsan tahay. Hawiye mooryaan maaha, Hawiye iyo kala barta. Hor dadka waxaan rabaa inaan kala baro Hawiye kala barta. Hawiye Mudulood markaad maqashid waa wareey. Nabad, nabadii nolol Oo kaa qaaday Maxamed, see tahay?
Gudoomiye. Waa fiican, oo live-ka ku jirtaa, toos ugu jirtaa.
Yes, soo dhowow.
Waa la maqlayaa?
Si fiicana lagu maqlaya.
Aad iyo aadaan ku salaamaya adiga iyo inta ku daawanaysa ee sharafta leh ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaalidu way guulaysatay. Iska dhaafa oday laclacay oo waayeel ah oo iska hadlay. Waxna qarankaana ma dhimi karo, waxna kuma soo kordhin karo. Wuxuu ahaaba waa la soo arkay wanaagiisii, xumaantiisii. Hogaamiye kooxeed dambi wuxuu geli karana galay, wuxuu dad dili karana dilay. Yaanaan ku mashquulin. Waxaan wax u dhiibanay, taa u dhiibanay xukuumad iyo baarlaman. Ayagayna ka go'daa jaangoynta doorashada xilliga ay dhacayso, ayagay ka go'daa nooca doorashada dhacayo. Maanta nimankaasi faro gacanta uguma jirto. Hadda jifo Soomaaliya oo gacanta kale ugu jirtana ma jirto. Qabiil Soomaali waa qabaa'il, qabaa'ilkana waa gudubno, baarlaman baanba yeelanay. Mar haddii baarlaman la yeeshay, qabiilku waa laga tegay. Marka dimuqraadiyad baa loo gudbay. Marka waxaan leenahay ha iska sheekaystaan odayaasha daaya. Cali Mahdi dad badan oo haystaan arkay. Cali Mahdi waa nin weyn oo waqtigiisi ka dhamaaday oo oday ah laclacay. Yaana waxba mataqaanaa ka soo qaadin. Waqtigiisii waa dhamaaday. Wuxuu dili karana waa dilay, wuxuu dayn karana waa daayey.
Maxamedow, haddaan laba su-aal ku weydiiyo, maanta Xaliimo Yarey maaragt?
Xalimyaday garbay ku hadashay. Qof wax yaqaano oo education, well education oo sharaf la oo sharci ku taagan waaye. Dadkaana meel cidna ila dooday u taagan tahay. Aniga soo ninkii waqti loo doortay ee mas-uuliyadda Soomaali u dhigataan ahay. Haddaad wax qabtaan, ila doodayba taagan tahay. Marka ma malayn maayo marka qof dhahayo qorigayga cadaaba ii yaalo inay caqliyadaas gelayso. Soomaalida Xalimyarayda annaga wax u dhiganaa baan Soomaali nahay. Hadda cidaan maanta reeraan qabiil ahayna ma jiraan oo meel aan isugu tegi karin, laakiin Xalimyare garbay ku taagan tahay. Yaa maqlaya gartayda?
Yaa dhegeysanaya?
Haddii ma kula tahay, waxay sheegtay oo ballan qaaday cid walba oo dood ka qabta qaabka doorashada dalka u dhacayso inay timaado oo miidiyada hor timaado ay nala doodo. Ma kula tahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inay intay u tagaan oo la fadhiistaan ay la doodaan?
Aqoonba ma ahanba, caqliyadba ma ahan. Xasan iyo waxay kaga dhegan tahay saaxiibaday, waxay kaga dhegan tahay waxaan jirin oo caqligal aan ahayn. Meeshii sana laga qaada hala keeno. War dalkan qarash baa galay, guddi baa shaqaynayay, waqti baa galay, dowlad baa shaqaynaysay, sharciyaa la ansixiyey, nidaam baa la ansixiyey. Sharciga aad maanta madaxweynaha aad leedahay 4ta sano meel aad dhigatay adigu maaha, waxaad samaysatay maaha. Waxaana shuruuc baa lagu dhaqmaa oo lagu diyaar ma taqaannaa Soomaalida ku dhaqantaa.
Si fiican.
Shuruucdan waxay faraysaa in laba wax alla wixii dalkan shuruuc oo la ansixiyey in lagu dhaqmo waa dastuuri. Laakiin anaa saa raba shalay meeshaan ana ku dhiiba haleegu dhiibo, haddaa dunida meelay ka dhacdo ma jirto walaal. Marka waxaan leenahay nimankaas odayaasha anoo ixtiraamaya.
Maya, waa fahmay Maxamedow, laakiin iyada si waxay u hadashay oo dimuqraadiya oo cid walba oo Soomaaliya oo dood qabta inay kala hadlayso arrimaha doorashada, miiska wadahadalka inay yimaadaan, miidiyahana ay qayb ka noqdaan. Maxaa diiday inay hadda waaba janise siday hadda dowladda u dhaliilsan yihiin ama doorashada u dhaliilsan yihiin inay Xaliimo Yarey intay la fadhiistaan ay yidhaahdaan qaabkaasaan doorashada u rabnaa, qaabkaasay doorasho qof iyo cod u dhici karin? Ma kula tahay marka haddiiba miidiyaha ka sheegtay in miidiyahana qayb ka noqdaan, dadka doorashada diidanna inay yimaadaan, nooca doorashadu ay dhacaso iyo nooca aysa u dhicin inay noola yimaadaan, yidhahdaan Xaliimo Yarey qaabkan doorasho ma dhici karto, annagana aan isla garanaan ku raacno ama aan idhaahno qaabkaas doorasho?
Maya, waa kala fog yahay. Firi, waxani waa kaafii kala dheeri. Ninna wuxuu taagan yahay afartii sanaba dalkan doorashaa ka dhacdee doorasho ha dhacdo. Oo gabadhna waxay taagan tahay isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha oo isaga magacaabay guddiga, asaga guddiga magacaabay, baarlamankii uu horgeeya, waa la ansixiyey, shaqaa loo idmaday, 5 sanay shaqaynayeen. Waxay qarankan qarash baa ku baxay, waqti baa galay, dhaqaalaa galay, sharci bay keeneen, golihii baarlamankay u keeneen, way ansixiyeen. Ayadii marka shaqada haysay iyo ninka dhahaya maha aan ku dhiiba ha laygu dhiibo, isku caqliyad ma taalla meeshii. Caqliyad baan jirinoo haddii caqliyad jirto gabadhaasi saakay caqliyad bay ku taagan tahay. Anuu shaqaa lay diray, Soomaalida ii idmitay, shaqada lay idmada waan hayaa, waana diyaar. Qofkii wax ka qaba xayradooda waa hadal loo jiro oo qofkii caqliga wax garanayo uu fahmi karo. Laakiin caqliyadda dadkan ay qabana waxay tahay doqonnimada ah oo aan caqliyad ku jirna waxay tahay mihi shalay lagu dhiiba ma socoto. Waxaa meel waxaas meel ay ka socoto dunida kama jirto, dunida kama jirto.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali. Waxaan ku weydiinayaa caawa mooshin, caawa mooshin, caawa mooshin ayaa la diyaariyey.
Waxaan leenahay imaamka
Aan kaa dhex galo qodob kale. Caawa mooshin ayaa la diyaariyey oo 94 xildhibaan oo uu ku jiro Dalxa oo aan cabaar ka hor qadka ku wareystay intaan leefka soo gelin. Wuxuuna ii sheegay inay sharci tahay inay baarlamaanka mooshin geeyaan oo muddo kordhina oo madaxweynaha loo kordhinayo. Ma is leedahay baarlamaanka hadda sharci dastuuriya ayuu ku shaqaynayaa?
Waa taasi waa sharciga. Fiiri horta, adduunka waad arkaysay dowladihii ka hadlay ee nimankaan raacay ayaaba ka xaar iyo xumeyn ka bixiye oo apologies ka bixiye safiirada qaladkay galeen. Hadday baarlamanku ka fariistaan yidhahdaan mooshinkaasaan keennay maadaama uu dalka marxalad adag marayo, xukuumaddii shaqada loo idmadana ay ka soo bixi weyday, waqti extensiona loo baahan yahay dalka lagu subata bixiyo, xaq bay u leeyihiin inay waqti ku darsadaan oo waa dastuuri. Qori baa meel yaalla iyo waxaas wax cid maanta maqlaysa ma jirto. Sharciga dalkaan u yaalla institutionka hala raaco. Baarlamankaas wuxuu ka soo baxay Soomaali wada leedahay. Xasan lagama wada dhexeeye, baarlamanka aniga wada dhexeeye, baarlamanka anu hogaansanaan leeyahay.
Waxaad leedahay baarlamaanka hadduu ansixiyo, adiga waxaa qabtaa sharci dastuuri waaye haddii intii 90 iyo
Dastuuri aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa madaxweyne iiga dhigay aniga?
Oo runta baarlamaanka kaaga dhigay, absolutely.
Baarlaman iiga dhigay, baarlaman iiga dhigay aniga, haa.
Ha, iyakaan ra'iisul wasaarihii ka qaaday, absolutely.
Yaa Xasan u diiday inuu madaxweyne noqdo? Baarlaman. Yaa shuruucda dalkan hoos baarlaman.
Absolutely.
Haddii wax kale iyo anaa la iyo anaa jibristay iyo saasito 2020gii oon ku weynay walaalbeelnay lagu gablamay hogaamiye kooxee dad laayay oo iyo in inta maamul loo diida fashilmay, ummadii wax u qaban waayo, jirjir meeshaada joog iyo iska Wareeg iyaga marayso, waxaan u malaynayaa inaysan waxba dalkan aysan usoo kordhinayn. Shacbiga wixii dan u ah, waxaa la yidhi wixii umusha dan u ah ilmaha dan u ah. Shacbiga waxaa dan u ah nabad, doorasho xor iyo xalaal ah, iyo in dadkiina haystay ee waddankeenna haystay ee dilaalada ahaa aan ka hoos baxno, dad sharaf loo Soomaaliya aan doorano, shacbiga codkooda loo celiyo. Qofka aan rabinay haddee raba qoryo meel u yaallaan taqriis iyo cid gacanta haysa malaha la soo baxo. Anigu waxaan leeyahay, laakiin waxaan aad u ta'kiidina war qabaa'ilaad isku yimid baan qola aan meel fadhiisan karin ma jirto. Habardiir Hobyo fadhiisatay, way shirtay, masiir.
Lacagay ballan qaateen, hobyaan dhiseenaa yidhahdeen.
Majeerteen waa shiray, waa iska daba wareegay. Kumbado wax la yidhaha waa shireen, Digil Mirif beri waa shirayaan, laakiin intaas oo dhan waxa mideeyey waa dowladnimada iyo baarlamankaas naga wada dhexeeya. Xasan kursiga baarlamanku, baarlamanka kursiga ku leeyahay, annaan ku leeyahay, adnaan ku leedahay. Sharcigii asaga madaxweynaha ina Cabdullahi Farmaajo Maxamed nooga dhigay ayaan anagu ta'kiidinaynaa oo aan taageersanahay. Aad baan kuu salaamaya.
Marka maxaa la ada soo gabagabayn, haddii mar Xaliimo Yarey iyo baarlamaanka ay muddo kororsi ay samaystaan?
Sharci waaye.
Waa mahadsanta, Allah ku sharfo. Waa laguu soo galay, waa kuu jeedaa. Taxigaa loo soo koray, shaquu ku jiraa. Waa mahadsantihiin, waana run. Hadduu Ilaah yidhahdo, haddii baarlamaanka Soomaaliya muddo kororsiga ay ansixiyaan oo dowladda 2 sano iyo 3 sano loogu daro, waxaan rabaa mar labaad inaan ka faa'iidaysto. Waa sharci, waa sharci. Xaliimo Yarey iyo baarlamaanka hadday extension samaystaan, cid bini aadan, anigu xildhibaanaan ahaa, xildhibaanadana inay intaasoo sano sii joogaan waan ogolaanaya. Maxaa yeelay kursiga aniga ma raba inaan dhiig ku tagay, waxaan rabaa inaan ku tago shacabka oo jecel inaan tago. Anoo Ismaaciila xildhibaanka aan rabo inaan deegaanadeedii ilan tuuga aniga xildhibaan ii ahay inaan tago, ama aniga aan xildhibaan noqdo, ama kuwa nadiifa aan keensado. Aniga mid meeshaana imatala oo tuuga aan imatala anaa sheegay isaga iyo xataa meeshaan ku arkana waan leeyahay, tuug baa taan leeyahay, waxna maiga qaadi karo. Kaas ma rabo marka inuu i yimaado inaan mid kale keensado oo dadkaygii, deegaankayga iyo dowladdaydii taageersan iyo aniga inaan tago, labadaas shaqsi ay noqonay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa inaan xildhibaanada ay ku darsadaan. Dadaa waxay leeyihiin Islow kulaha, aniga waxaan rabaa inaan booska baneeyo. War yaa ku weydiinaya boos? Adi maba soo noqonaysid. Adi boos yaa ku weydiinaya? Adiga boos yaa ku weydiinaya? Adiga iyo kuwa kulamida baarlamaan maba kusoo noqonayan. Golo wasiir wax la yidhahdo waa nin 3 sano iyo bar ku dhahay maanta yidhahda dalku doorasho qof iyo cod kama dhici karto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Warkaas markaa xasuustaba dowladnimada waaba nacaab. Aqliga Cali Mahdiyi isaga aqligiisa waa isku mid, waxba isma dhaamaanba. War aniga maxaa iga keenaya? Waa inaan iska aamuso iron. Haddii xataa ra-iisul wasaarahayga aniga aan tuugnimo ku shaqaynaynin, ummadda intaa hor imaado hadal ma sheegayo, waa gambana. Kuwii kula jiro wasiirada kula haya iska aamus. Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye iyo muxuu ahaa magaciisii, Ubax Taaliili oo wasiirada ahayn oo dowladda ama golaha wasiirada aad u taageersanay waa iska aamusan. Kuwii qayb waxay ka ahayeen dowladda wax ka riday aburugii dhiisacdii. Waxyaaba laga xishoodaa jira. Guul iyo gobonimo, waa la guuleysanaya. Baarlamaankan wixii ka soo kordha 94-taas wixii ku soo biira beri iyo beri dambaba abdheyda ini ka dhigayaa. Mooshinkaasna haddiiba 90 oo maraya waa ansax, cid diidi karta male. Soomaalinimaana wada deeqda, dowladnimadaana wada deeqda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka soo socdaba ee cusub waxay u baahan yihiin isla qabsi 2 sano oo dalkan doorasho lagu gaarsiiyo, amniga lagu xaqiijiyo, oo si daacadnima loo wada shaqaysto, ana wada deeqda. Qabiil iyo qurun waxba noo tarimaa. Dowladnimadaana deeqda, qarankaa naga badan, dhulkaa naga badan, ciiddaa naga badan, calankaa naga badan, xuduudaha naga badan, beeraha naga badan, dakhliga dowladdaa naga badan, macdanta dalkeena naga badan, nabadda iyo hawada iyo dalkeena barwaaqadiisaa naga badan. Qabiilow meel daran ka bax, xaaraan kunaaxow meel daran ka bax, qarankeeni iyo sharafteeni iyo soo noqota. Gul iyo gobonimo. Bye bye.